Uusan u sheegin inuu yahay khabiir ku takhasusay hargabka oo khatar ku ah ka hortagga hargabka iyo xanuunada la iska qaado. Muxuu isaga isaga daweyn waayey hargabka? That's my question. Waa inay maskaxdaa shaqaysaa. Saa darteed anigoo maskaxda iimaanka ka caafimaad qaba brogaraamkan bilaabaya. Looli ma iska tuuraa, xarig ma iska laliyaa, ninyada libaaxba miciyaha lisanaye lafta miyaan
Kooramku, salaamu calaykum. Kooramku maxkamadda hala buuxiye marka hore. Ma iska bilaabaysa adigu kiiska?
Kooramka hee, kooramka hee.
Kooramka hala buuxiyo. Shaashada 100,000 ma joogto, 200 milyan ma joogto. Ma iska bilaabaysa kiiska?
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Magay marka weligaa soo qabanaya milyan ka hor soo qabanmaya.
Maxaa khaldan macnaha?
Wiilkaan soo qabanaya milyan marka la gaaro ka hor codkaan sii shidaya. Waxaan haddaan bartay aniga hala garaacay waxaas ma aqoon.
Daahir bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, fiideo buu kaa duubay, aan ku guursada haddii kale lacag.
Waa gartay.
Daahir bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, fiideo buu kaa duubay, aan ku guursada haddii kale lacag isiibuu yuu macnaha kugu dhahay. Macnaha ninkaas familada Daarood, gabdhaha Daarood inuu ceebeeyo keliyu life usoo galaa. Haddaba Daaroodkii aqli male, maalin kasta daaqadiisay saaran yihiin, maalin kasta way la joogaan. Hadday rabto in wax la xalliyo, maxaa qolka candha weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey? Maxaa qolkiisa geeyey? Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maha, annaga ma noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey? Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan.
Okay.
Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan.
Okay.
War waa intaa.
Okay.
Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha, annaga yaa naga cansan, annaga may noo imaadaan, may adigu ku imaadaan, may ku dhahaan hana la caawiyo.
Xuseenow. Xuseenow.
Waaya, maxaa maqlaysiin Soomaaliyey? Haye, haye, Xuseen ha ka jawaabo marka. Waayahay, okay, dhegeysta marka, mar kalaan ku celinayaa codka, dhegeysta duubta. Macnaha maxkamaddan waa la maagaya laakiin lagama maarmo. Waayahay, gabadha uu hadda uu leeyahay anaa qaba ama waa shukaansaday, eeyarka saruurka uu qabo, muxuu xalay hadduu aroos yahay, aroos muxuu yahay socdoo maxkamadaha imaanaya saqda dhexe? Haye. Muxuu u celi waayey? Waa su-aasha koowaad, su-aasha koowaad wey. Su-aasha labaad waxaa weeye, Xuseen ayaan gabar siistay, gabadheen Xuseen siistan lama soo hadal qaadi karo. Haddii tan iskaba dhaaf, tan iska dhaaf, gabadhaan iskaba joojiba. Laakiin sideedaba Xuseenaan gabar siistay, gabadhii lama soo hadal qaadi karo. Adduunyada meel ay ka shaqaysahay ma jiri kadha, ma dhici kadha. Nin gabdhaha Soomaalida caynaya, dumarka cayaya, dhibaataynaya, ah the all greatest of look at me or the all greatest of garbash nin ah dhiiqo, macnaha macquul miya? Okay, codkii baa idinkugu celinaa marka. Maxaa idin maqashiinaa marka? Gabadhii uu qabay wixii uu ku sameeyeyna waa idin maqashiinayaa. Gabadhii uu qabay oo Dhulbahanta ahayd se u dhiiqay waa idin maqashiinayaa. Waxa uu ka dhahay gabdhaha Daarood ee qolkayga yimaada waa idin maqashiinayaa. Markaa idin maqashiiyo xukunka idinkaa qaadaysin. Marka qofkan wiila taako miyaa meesha isaar iga hubiya. Wiila taako haddaa tahay ka soo bax mudka. Wiila taako haddaa tahay yaa waay,
Ani waa weye.
yaa waay.
Wiilatakoodii saxda ahayd.
Ah, okay. Another level, wiila taako another level. Big one. Kunta meesha.
Oo ku salaamay another level maahan ku soco sheekada igu
Waa gartay.
Daahir bay u tagtay.
socotee.
De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, fiideo buu.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa gartay.
Daahir bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, fiideo buu kaa duubay, aan ku guursada haddii kale lacag isiibuu yuu macnaha kugu dhahay. Macnaha ninkaas familada Daarood, gabdhaha Daarood inuu ceebeeyo keliyu life usoo galaa. Haddaba Daaroodkii aqli male, maalin kasta daaqadiisay saaran yihiin, maalin kasta way la joogaan. Hadday rabto in wax la xalliyo, maxaa qolka candha weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey? Ninkaas gabdhaha Daarood ceebtooda unba qolka maalin kasta familiga. Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha, annaga ma noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey? Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan.
Okay.
Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan.
Okay.
War waa intaa.
Okay.
Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha, annaga yaa naga caansan? Annaga may noo imaadaan, may adigu ku imaadaan,
Xuseenow.
Okay, Muuqaalkan muuqaal maanta ah ma aha, ogaada.
may ku.
Uu ka hadlaya gabadha ka hadlaya Nimca Ibraahim Saahid ma aha. Waa muuqaal hore weeye, asaga iyo AJ Family ay wada duubeen oo dib idin xasuusinayo. Look at me. Ha, this is King Dahir Calasow, all greatest of Wusto. Ha ha, one day I will catch you. Okay, waaya saas markay tahay, waxaan rabaa inta aanan wiilka soo qaban wixii aniga iyo gabadha xalayna dhex maray inaad dhegaysataan. Codkii baan shidayaa, inaad dhegaysataan. Kadibna waxaan idin maqashiinayaa markaa warkaasi ma runbaa mise waa been. Xaqiiqadu hordhac baan idinkuu sheegayaa. Xaqiiqadu waxay tahay Nimca Ibraahim Saahid iyo Cabdikariin Maxamed way isguursadeen, wuuna biilaayey. Waxaana ku hayaa caddaymo ayadoo oo dhahaysa Ilaahay kuma samidida, inkastoo gabadha adeer uu ahay oona hadda ku xadgudbayn, ayadoo oo dhahaysa riski baan ku jiraa haddii aanan lacagta baygaraynin oo guriga iyo kirada iyo wax walba $1,800 bil walba haddaanan baygaraynin, homeless baan noqonaya, waa ku qasbanahay inaa iga bixiso ee ii soo deymo, anaa lacagta kuu celinaya. Codkii baan hayaa, fiiri, codkii baan hayaa iyadoo dhahayso lacagta ii soo deymo. Wiilka marka wuxuu sameeyey, isagoo naag qaba yuu ka qariyey, gabadhan buu guursaday. Marka isagoo naag qaba yuu ka qariyey, gabadhaanuu ku dul guursaday. Marka waxaa dhacday gabadhii markii dambo markuu tan guursado, gabadhii kalena waa furiyey, tii kalena way dhashay, wiil bay dhashay. Asaabkiisa looga sheekayn doona caawa. Way dhashay, markaasay warkii bay maqashay. Waa halkaas meesha ay gabadha ku leedahay codkan aan idin hayno ay dhihi doonto gabadhu: may maqlaysaa? Haa, haddaad naag kale ila guursatay, ana nin kale kula guursanaa. Waa codkiyo sidiisa iyadoo dhahaysa nin kale kula guursanaa, codkiyo sidiisa. Ha, annagu ma rabno inaan Xuseen u cayno gabadh, laakiin say wax u dhaceen. Waxaan kaloo idin haynaa codka garsoorkii maxkamadda ka soo wacay meesha la dhihi jira Dhagax Buur miyaa mooji mise qor Qabridahar miyaa mooji, ka soo hadlaya sheeqii oo dhahaya kiiskiina waa ka dhex baxnay, wax qiila waa weyne. Waxaan kaloo idin haynaa caddayn ku saabsan hadalka ay sheegtay gabadhu ee ku saabsan in uu sawir u soo diray. Waxaan haynaa qof kasto, annagu ma rabno inaan gabadheenna wax aan ka sheegno, laakiin qof kasto oo rabto inay xaqiiqsato muuqaalada ninkaa wax ma diray mise wax ma dirin, wixii oo dhan waxaan rabnaa inaan intusno. Sidaa darteed waxaan rabaa xalay maxaan dhex maraa aniga gabadha horta aan ilmaqashiin marka hore. Cabdikariim baa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo i qabtaa ninkugu dul guursanayaabay igu tiri wuli. Ani marka waxaa saga qaatay wuli haddaa samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri ma mara America, American joogaa, naag Afrika joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay wuli naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa, ku run qaadanaya haddaad toodee wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah hawgenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad tahay.
Okay. Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethoobiyan aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay Xasan Gantaal baa ii tumay, sawiradii hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that arooskii anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su'aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: "Anaa ninkaagii anigay biliif garee, dadkana iska balow garee."
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan ka soo tegey. Bishii shanaad 16-keedii baan ka soo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro.
Taleefona soo wacaa raali.
Uu lacaga ii soo diro baa ii kaadi hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Mhm.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine, aa garbaxdida yaa magacaaga la haleynayna in adeer macaan. Iska xir, waxa kuma sheegaan waxa ku soo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cag mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaana soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo: "Naayaa, waxali wixii iiga kaa bixay iisoo dir."
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri: "Niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinaya niyo, gabadhii waan raalli garaynaya, ha layga raalli aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkayna muxuu igu dhaha: "Baay, guri islaameed lama dumin kara, ninka gifta chance, waqti sii."
Haye.
Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa u soo hambalyeynayaan, WhatsAppkeena uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, inay ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha carruurta la siiyo.
Mhm.
Markaasaa si kaftana waxaan ugu dhahay: "Abow, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan?" Markaasuu igu yidhi: "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay."
Waaya.
Sheekadii maadaama is leeyahay ninkani gabaraan adiga muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay ee aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid."
Waaya.
Waxaan ku yidhi: "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii."
Waaya.
Ugu yidhi ninkii: "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya."
Mhm.
Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka meesha one time siinka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga ah, dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda ka lahayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, faamiliga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax?
Haye.
Dadka intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen: "Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin."
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda walaalahayo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen: "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar."
Mhm. Mhm. Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi: "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan," dhahay.
Waaya.
Sheekadii saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen.
Waaya.
Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Itoobiya ah.
Haye. Haye.
Waxaa laigu yidhi: "Maadaama badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waa wacaynaa."
Okay, halkaasaa cod ku joojinaynaa. Shaashadda 1 milyan hala gaarsiiyo, Cabdikariinna hala soo qabto.
War Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo maxkamadda waa salaamayaa dhammaantiin.
Booska waa kaa qaada sheeqa, soo dhowow. Booska u deg Cabdikariin. Cabdikariin hala soo qabto. Waxaa noo bilaabanaa kiiska maxkamadda.
Haye Daahir, waa mahadsantahay. Haye, thank you.
Cabdikariin Maxamed hala soo qabto. Waayahay. Okay, isku Cabdikariin wacayaa.
Ahaado. Waxaa weeye xaqiiqada dhan caawa aan hor keenaynaa. Laakiin programku wax caaya ma laha. Caay.
Shaashadda ma leeyahay, shaashadda qaraaca, shaashadda.
Waxaa weeye marka halkaa aan kiiska wadno cadaalad baa Cabdikariin soo qabso.
Dhulgariirkii aad xala kicisay. Ashkaya waxaa maqlaa yiri wadankeena waa ku dhufatay.
Soo qabso.
Soo beenta ma dhulgariirka TikTok ka dhacay Turkiyan ka dareena wallahi.
Wixii xala soo qor, Cabdikariin waa soo qabtay. Wixii xala soo qor, wixii xala soo qor. Wixii xala soo qor commentiga.
Nambar baa u sheegtay miyaa? Nambarka soo qoraa.
Mudugaaga intaa iga soo wacdo inta waa saaran tahay, koraaba saaran tahay.
Haa, waxbaan rabaa inaan kuu soo diray. Dhiman horta kiiskaaga dhamaysa caadi wey.
Look at me, waa la hayaa.
No, shaashadda fiiri, dad badan baa qolka daawanaya, 12,000.
Wallaahi Daahir, wadanku waa maxkamaddii
Hadhowna kor buu kacayaa. Shaashadda hadda si fiican u qaraaca suusa hadhow qolka culays u noqon.
We are here, look at me, waa la hayaa. Waayo qabso Cabdikariin, waa kasaa kuu soo diray, qabso, qabso Cabdikariinow, waa kuu soo diray, qabso. Asabti dhe waa kaasaa mar kale kuu soo diray. Asabti dhe, casuumaadda qabo, taxi. Look at me, Cabdikariin, qabo. Ya ilaahay, ama gasti ku jira gastigan ka raadishay.
War waan salaamaya asxaabta oo dhan, soy soy iyo shaafos iyo waa Daahir baa hadlayay marka xoogaa mud baan galay markii Gurceel iyo asxaabta dhan salaamaya.
Haya Cabdikariin, ha laga fiirso tiim gasti ka fiiriya. Casuumaadda u diray ma aqaan wuxuu qabsan laayay, wax ma fahamsan odaygu bahalka.
War xil isaar bal Daahir oo maxay tahay xilkanaad naga qaato xilkan kuinqaawa noqday.
Xilkan waxaa weeye dadka shaqeeya, haddaan shaqeynaysa maxkamadda lagu saara, laakiin maxkamadda ka maqan tahay.
Isaar bal isaar bal isaar bal qodobaan qoranayaaba meesha.
Absan baa lagu qoray hadda ku saara, laakiin absan baa kuu qoray maxkamadda.
Haa, may hal maalin waa dhacdaa sida.
Ree dhagadoo maxkamaddii ka maqan xagoo adduun ka shaqeysa taas.
Wallaahi billahi maxkamaddu waa run, waa absent.
Waa shaqaynaysaa sida.
Si toos ma Daahir, horta kiiskani viral buuba noqday ilaa 24kii saac la soo dhaafay waddanka isagaa haystay.
Hadda ku saaraya Cabdikariino, wixii soo qor. Cabdikariino, wixii xala soo qor. Cabdikariino, wixii xala soo qor ama soo gal gastiga join soo dheh.
Hadduu ubax ugu jiro Daahir, ubaxaa sooba turtaba waa soo qabanayna, soo ubax uguma jiro.
Midda kale ubax baa kugu jira, waa soo tuura kartaa ubax, yaa ubax waa tuura kartaa, waa taabsan kartaa, ubax waa kugu jira, anaa huba.
Ha gesti
Waa ikan buu kuu soo qoray dee, wakaa waa ikan kuu soo qoray.
Muxuu isoo qoray?
Waa ikan buu kuu soo qoray.
gestiga fiiriya gestiga.
Wixii nambarkaas la ogey soo qor. Markaasaa qofbaa soo qor.
Daahir, anaa u diray, anaa u diray faydka, anaa u diray. Aqbal, aqbal Karino, aqbal, aqbal, accepted, accepted.
Ama nambarkaa soo qor nambarka.
Fayd baan u diray aan.
Sug bal aan gastii ka fiiriya, yaa Ilaahay yaqaan ninkaas wuxuu wixiisa xarif.
Ha gestiga easy, gestiga fiiri.
Gastiga maa soo gashay Cabdikariino taabati?
Gastiga ma geli kara, dadka laga daadiyo.
Magaca hoos dii loo wada la arkaya gestiga caadi u raadiya.
Waa kana, waa kana.
Daa kala soo galay ha.
Soo gale. Look at me, we are here.
Ha soo galay ha.
Yaa wax baasu la boodboodaya, suga, degdega joojiya. Asalaamu calaykum.
War waa
Asalaamu calaykum. Amaa qof qaldan soo qabata, suga, suga.
Daahir fiid weyn u malaynaya.
War qof qaldan soo qabata oo maleha maaha ninkaan. Xakuy idinkay fududkiin, xakuy fududkiin.
Daahir waa anigii.
Bal aniga ii daay, ha soo qabanine.
Daahir waa anigii baa lagu dhahay, maada maqlaynin?
Ma aha, ma aha, ma aha, anaa qaana, anaa qaana, ciwaankiisa anaa qaana, kaas maaha.
Haaruna asagii ma aha 900 iyo waxbuu wataa kan ninkii xalina kun iyo xoogaa baa la gaarsiiyey, macquul maaha. Followerska fiiriya horta.
Isug, isug,
Ah.
isuga. Wiilku wuxuuse aqoonin meeshii iyo Facebookan iyo TikTokan iyo waxaana ku cusub. In iska xamaasho iska shaqaysta wey. Isug bal aan tartiib uga fiirshay gastiga. Dararara. Hadda qof baa tani kaa sheeyow ma kaa qaadaa marka? Qof aan qofkii ahayn baad qabanaysaa maanta oo dhan. Haye.
Asalaamu calaykum Daahirow.
Calaykum salaam.
Adeer waa anigii.
Ma adiga?
Haa.
Oo kii kale maxaa ku dhacay?
Sawir le saarta, waa ciwaankii leh.
Haye, soco, haye. Kaamirada furo.
Kaamirada.
Aan kuu soo diro.
Kaamira ma furmays?
Waa furmaysaa, waa furmaya, waa kaasoo kuu soo diray, waa kuu soo diray. Shaashadda malyan gurida, maxay tahay shaashadda taagan? Shaashadda malyan gurida. Midda kale, membershipka reer Commentland, loofka taabsada, meesha loofka taabsada, membershipka qolka xubinka noqda maxkamadda. Maxkamaddaan habeen dambe inay shaqaynayso malayn mayo.
Maxkamadda 400,000 ha lagu tuuro, Daahir, wax yaraa u dhimane, falowdana badiya.
Maxkamadda follow gareeya, 400 maaha xitaa, 380 ku tuura, 2000 ku dara oo follow ah. Ha ka faa'iidaysta idinka idin soo laabina follow back badan. Haye, kaamirada fura kartaa?
Kaamirada miyay furmays?
Waa ku furmee, waa la hubaa.
Okay.
Fiiri meesha wejigaaga sawir ku dhifo, jaksi markaa siiso, save dheh.
Okay.
Ha, save dheh.
Kaamira ma furmayd wala?
Okay.
Daahir, Daahir, codkiisa inta codkiisa ma taqaana ama isagii ahaan qofka mise isagii?
Isaga waa isaga waa naqaan.
May hadda ku gaaray, hadda soo laabta, hadda soo laabta.
Okay.
Horta hala follow gareey, follow gareeya. Qolka dhan ka bax, qolka dhan ka bax, qolka dhan inta ka baxday. Cabdikariin, intaa maqlaysa, meel kale soo fiiri, ku soo laabo. Qolka dhan isagaas waa ku furantay, way ku furan tahay. Laandheer, laandheer dhale. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, membershipka taabta, membershipka taabta, maxkamadda follow gareeya, kurida iyo 80 kurida.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore magacaaga saddexan noogu bilow.
Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Maxamuud.
Qabiilkaagana?
Qabiilkay waa Habar Gidir Saruur.
Saruur yaa ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Cumar yaa ka tahay?
Odasuga Cumar.
Codosiga Cumar, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Iska dhala ah.
Codosiga Cumaraat iska dhala.
Haa.
Waaya, codka ma dhegaysatay gabadha Nimco Ibraahim Saahid?
Haa, codka waa dhegaystay.
Haye, maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf leh, wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay. Familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay aroos iyo noloshana hore u wadanay aroos iyo farxad waxaan samaysan karnaa samaysanay.
Waaya.
Wanaageennii hore noogu socday ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday. Alboorka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan.
Haye.
Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xunay meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaani wareeri jirtay, guri joogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay.
Waaya.
Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban iyo inaan meel wada degnaan.
Waaya.
Oo mararka qaar xitaan kala hadli jiray inay meeshaas ka soo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato.
Waaya.
Maasha Allah, arrinku sidaasoo noo ahay waxaa meesheedan ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Waaya.
Aan
Codka qadka kaa xumaana waa lagu soo wacaa umale koola ku soo wacaya umaleeyay qadkaa wuu xumaanaya.
Kirada gurigeeda iyo ka bixi jiray iyo
Qadkaa u soo furma dunida u soo shidmino.
Ha, qadkaa kaa xumaanaya qadka. Haye, soco.
Raalli ahow.
Haye, meeshadaa ku biili jiraa tiri.
Waa hadda see hadda kame.
Ha, okay waay.
Haa.
Haye.
Marka bishaan ku biilayay ku ogaay wanaagii sharafa naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaado, dad haddana dhallinyaraa. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd. Culeysyo adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa way ogtahay inay in sheegtan waa laga yaabaa, oo xitaa aniga aan markaas tabaru haynin.
Waaya.
Waa isla mootinay oo wejigeygiyaa magaalada ku joognay.
Haye, ii sheeg culeysyadaas maxaa ka mid ahaa?
Marka
Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
waxaa dhacday xagga markay tagtay muddo 4 bil ee shaqalaan ahayd.
Haye.
Afartaas bil waxna iibsanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin.
Haye.
Anigana qofkii oo xaaskeyga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaayay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay maxaa xala, maxaan samaynaa?
Waaya.
Tigid ma kuu raadiya mise kay soo laaban guriga ma iska fasaxee? Waxay tiri ma soo laaban kari sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa ka soo laabtay, sharcigeyga wax walba oo laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar rabay mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari.
Waaya. Waaya.
Waaye maxaan sameynaa dhaa? Waxay tiri maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi.
Waaya.
Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo saddexda bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa.
Waaya.
Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday. Haddiiba anta maanta deen helno muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan u soo qaaday, waxaa waaye afartii bil kiradeeduna way iska bixinaysay. Shilay inta gasho xitaa rafaad ku dhaco, waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidoo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii yaa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300.
Waaya.
Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan u soo gudbaynaa arrinta ku Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo.
Tirada igu daranay dhahdan nolosha kale waa haystaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn xilli walbana waa wada hadlayna.
Waaya.
Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video.
Waaya.
Weligeena kuma fikirin xitaa fiidiyoyada iisoo dirto seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jiri, waa meeshana iska ogeen xilli walba midaa asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahano, qofka aan xaaskeyga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin.
Waaya.
Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafay, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa ka mid ah inay TikTok soo gasho muuqaaladeeda soo dhigto.
Waaya.
Qof aan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Maku gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, idoo gurigu joogto hurdayso mashquulsan, aadan one time sin ugu dirin WhatsApp.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay. Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan ee Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Markaa guursanaya haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen.
Haye.
Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan.
Waaya.
Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaha ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabtay, maxay kugu tiri?
Markay ogaatay, maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anuu qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya, waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Etoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Etoobiya?
Wuxuu igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran way dhahay.
Waaya.
Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweyday waa u sheegay, waxaan qabin waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay.
Haye.
Waayo uu yidhi wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib.
Waaya.
Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadkii inta ka bax.
Waaya.
Wuxuu i dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi.
Waaya.
Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay, ee ayaduna noo sheegi weyday.
Waaya.
Su-aal kastoo weydiinayn sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne.
Waaya.
Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay.
Waaya.
Wadaadkii sidaas ugu dhahaa maasantaara, saas ay ugu dambeeyday.
Waaya.
Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid, waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya, okay, waaya. Gabadha maadaama uu aabbaheed ku siiyey Ibraahim Saahid oo nin la yaqaano ah oo aabbaheed aas taqaanin oo markaad doonaysa aada qudbasriya waxaa ku guursan oo aabbaheed ku siiyey, ee aabbaheed mala hadashay markaysaas kugu tiri?
Aabaheed waxaa waaye waa wacay, hal habeenaa la hadlay aabaheeda, si wanaag ula hadlay, xoogaa salaamo keliya. Waa ka xishooday musiiga, xoogaa waa xanuunsan yahay. Waxaa is dhahay arrintan waxbaa u sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel joogaan inaan u sheego. Wiilkii markaa wacay oo barnaamijkan ku dacweyn rabay oo rabay inaan waco oo qorsheystay, waxaa arkay wiilkii telefonkiisa oo blog aan ku jiro.
Waaya.
Waa maskaxdeen ka shaqaysiiyey. Waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba anadana dhex mar gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga bloogtay inta u tagtay yarkii.
Waaya.
Khilaafkeena markuu badnaayne hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiicanaa dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad aragtay markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursanay Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtaada aaminsanta?
Welina soo laaban.
Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo, anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadlay inuu kakaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u kakaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey, waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani, waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane wax ma qorshahaasa.
Waaya.
Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay, waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba.
Wuxuu kuu sheegayaa.
Walaa horta waa walaa horta waa fahmi laaya mar waxay ila noqotay
Ma runbaa, ma guur runahay iniga guursataa ka go'an mise barankii bay kugu samaynaysaa?
Horta kama malaysana u malay maayo gabadhaas waxaa waaye boqol boqol ani wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan, waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiina aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii oo hadlaa xitaa waa arkay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, Baaritaankii aan xala sameynaya waxaan ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay oo xiran yahay oy xirtay?
Waa ogahay arrintaas in xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogahay.
Inuu dilay, ay dacaweysay, ay looyar u qabsatay, ay riski gashay lafteeda, ee ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaabo badan ku dhufto waa arkay.
Ha. Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay ku dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa Maraykan haddaa u baahanahay, dadka asxaabteeda maalin kasta derbiga ka boodaan.
Haye.
Sanadihii wax loo sugayana waqti tabar buu uma hayay.
Haye.
Tan kale anayba ii qorshaysneed ba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo.
Haye.
Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waa inay ii imaato Nairobi joogto.
Ha.
Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya. Ha ha. Okay, waaya.
Ee weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayadii geyse iyo qof dumar inay geeyo weligay ma hamin.
Okay. Okay. Waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad familiga nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana cododkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana cododkeeda la dayn iyo waxaad ku hadasheen aana wixii kuusoo duubta cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada, oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno oon dhahno sidee baad gabar ma taqaannaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba, arrintan maxay ku dhacday ogaadenu?
Ah.
Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintaan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahay codadka qaar.
Waaya.
Marka waa diyaar waa.
Ani ma diinayo, adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la sheer garayn dhaqan ahaan, oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay.
Waaye. Ha.
Gabarna ani inta badan dumarka u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa.
Sax.
Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan, laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin habar giiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan ma taqaannaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytame ee Xuseen Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte, aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku furma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn.
Haa.
Okay, waxaan ku siinayaa jaanis haddaa rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Ayadana marka laga soo tago ayadana way ogtahay inaan qabo.
Ya. Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad tiraahdo ku dheh.
Ya. Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan. Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyn laga yaabaa. Aabba hadday gabadhiisa u timaada dhahda aabba ninkii hore waa kala tagnay ninkaan igu dar, inuu xitaa iska amina laga yaabaa waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharaf iyo karaam iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadhii in aniga qabo.
Okay, ma jirtaa? Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isqortay something intaas keliya.
Waa iska kaa furay. Waa iska kaa furay ku tiri.
Ee aan dhahay haa, waxaas waxaan ima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin.
Ani waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo habargiistuna kama dhexayso. Hadda wax dhacay dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukunku wuxuu yahay iyo arrintii ma taqaannaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahiro, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale ee meesha saaran, dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Nin horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Dairow, kamerada xiri karaa.
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir, haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira walaalkay.
Ana kaa xiray, ana kaa xiray, sug, ana kaa xiray, haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka islaamintaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha oridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo caay iyo wax walba iyo waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhex mara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax coda oo macnaha muxuu ahay xaaladahaas ku saabsan oo la shidi karaa ma jiraan. Go'aanka uu qaatay aadaan ugu mahad celinayaa. Arrintanna Daahiro waxay u baahan tahay in aan la dhayilsan, la raadiyo xaqiiqda, culimmadii la raadsho, muxuu ahay waalidkii laftirkiisii qaabkii lagu heli karo la raadiyo, muxuu ahay sidaasna loo sii ballaariyo insha Allah.
Maya, horta waa soo waataan arrintaa ka shirnay. Ani waxaan qabaa qof iyaduba ma taqaannaa, horta arrintu labay kala tahay. Gabadhu waxay samaysay gabadhu gabar annaga aan qabna ay tahay. Ani waxaan qabaa ogaadeen arrintaa gogol loo dhigto, lagala hadlo, culummadana loo yeero, wixina aan laga dhigin wax tubaraac iyo iscaay iyo aan laga dhigin, oo si wanaagsan oo sharaf leh aan arrinta u galno. Anu saasaan kaloo taba qabaa.
Waa sidaasaan kula qabnaa inaad arkay, sidaasaan kula qabnaa insha Allah.
Saasaan annagana aan qabnaa. Cirfiidna waa sii doonaa hadalka.
Warkaa ku dhanhay.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad baan ii salaamayaa maxkamadda, si gaara u salaamayaa dhammaan dhalinyarada halka saaran ugu horeeya.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Codkayga lama maqla miya? Hadda ma lay maqlaa si waafiya?
Haddaa la maqlaa, haddaa la maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, aad u weyn, aad baan u salaamaya dhammaan maxkamadda oo hogaamiyaheedu yahay Daahir Cabdulla Calasow, walaalaha meesha saaran, walaalkii Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baan cabaar joogay. Ninkaa walaalkaya nin aan aqaano weeye, nin aad u dhaqan wanaagsan, edeb leh, akhlaaq leh, saad hadalkiisa ka dheehanayseen. Dee nin aniga sharaf maanta uu nagu matalayo haddaan nahay balweynta Saruur oo ah inuu nin gabadhiisa dhaqanayay iyadoo Maraykan joogta uu ku biilayay, si wanaagsan oo u dhaqday oo xaas u ahayd oo u joogtay. Laakiin gabadh maseertay iyadoo codkeedan se laga maqlay oo ahayd muxuu ahaa gabadh uu qabay awgeed ay ka maseertay awgeed, iyaduna istiri yacni maadaama aad joogto dhul muxuu ahaa ilbaxsan ama dhul muxuu ahaa gaaleed oo fog, hadduu isaguba naa qabo adna nin guursa barnaamij noocaasa. Laakiin walaa ninkaa walaalkii nin geesi ah oo maasha Allah si wanaagsan u hadlay, si edeb ku jirta u hadlay. Gabadha arrinkii ay sheegtayna ay annaga laftirkeena ka Habargidir ahaan, gaar ahaan Saruur ahaan, ceeb ay nagu ahaydba kana aanan ka filayn wiil Saruur inuu waxaa sameeyo una dhaar ka maray. Iyaduna tiri waxay uu iisoo diray muxuu ahaa one time scene ayuu iisoo diray. One time scene wax wiil walaala loo sheergareeya aysan ahayn, ay tiri walaalkayba u sheergareey. Laakiin hadal iyo gabagabayntiisu waxay tahay, niyo Cabdikariinow, si wanaagsan oo sharaf leh baad u hadashay gabadhaas, si wanaagsan oo sharaf leh baa reerkooda uga doonatay, si wanaagsan oo sharaf leh baad u dhaqatay, si wanaagsan oo sharaf leh bay hadda kugu joogtaa. Sidoo hadda wiilku sheegayay isfahan la'aan ka kala dhacday aabaheed oo kale inaanu barnaamijka fahansanayn oo gabadhu ay ku tiri muxuu ahaa abo ninkii hore waa kala tagnay, dadka qurbaha joogaana hal dheg ba wax loogu sheegaa.
Marka arrintaas Daahir uu sheegtay inay dhihi karto haa, inay dhihi karto haa, inay dhihi karto haa.
Maya, inay dhihi karto wuri, inay dhihi kartaa laga yaabaa waa haa, inay dhihi karta haa.
Marka
Horta anaa Ibraahim Saad la hadlo wey taas Ibraahim Saad la hadlayaa, bal ogaado. Waayahay, waxaan siinayaa waaya OG leader hadalka qaado, OG leader hadalka qaado.
marka arrintaas waxaan ku soo gabagabeyn lahaa, arrinta waxaan ku soo gabagabeyn lahaa in muxuu ahaa si odayeena loo galo, reerkaa dhaqanna halkiisa uu ku sii socdo. Dee waxaan kala garamaayo si nin reer biilanaya la isku fasaqo. Ninku waa reerka waa uu biilanayay, waanu qabay, fasakhu maba imaan karo siduu isagu sheegay oo culimmada uu yidhi. Dee culimmadii baaba tiri qaab allaala qaab aan u fasakhno garamayno, ama khilac baa la yidhaha, Carabta khilac bay dhahdaan. Marka arrintaasi reerkaa dhaqan bay ahayd. Nimo Cabdikariin oo si sharaf laa u dhaqantay, gobonimo ku jirto, guuleysaan ku leenahay. Arrintaana culimmada ha loo daayo. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee gabadh la qabo haddana meher labaad ku dhaco, koley wax noogu horreeya ama wax dee aan dhegahaygu maqleen maaha. Waxaan u malaynaya kala fogaanshaha qurbaha la kala jooga inay tahay, laakiin arrinkaas si gaara ha loo galo. Yani muxuu ahaa noqon arrin muxuu ahaa TikTok iyo balaayo iyo rafaad. Wiilkana wiil TikTok ku cusub iyo barnaamijkaas ma maaha, nin TikTok joogaba maahaba. Marka waxaan oraa arrintaas culimmada ha loo wakiisho si ay wax u jiraan. Gabadh la biilanayo bal inay isfasakhi karto iyo inay furmi karto, bal ha la arkay baashaas intaanay fogaan, odayaasha ka wada fadhiistaan. Wiilkaas wiil halkaas soo gardhigta weeye, arrinkan halkaa laga wado. Billahi towfiiq.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye, OG leader qaado hadalka.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa dee dadku inaysan gareexo inay qaadayaanoo wiilkayagaa sharaf leh iyo wiilkayagaa saasaad moodaa, wiilkayaga waa sharfay. Ne horta intaan hadallada maqlayay anigu si fiican baan u dhuuxayay. Wiilkaasi dhowr jeer buu kala hadlay. Dadka Soomaaliyeed ee hoosta joogana waad weydiin kartaa inta faar ee lagu soo qabtay. Midda labaad ee meesha taalla, gabadha haddaysan daacad ahayn oo gabadh ceebka saliima aysan ahayn, intay halkan soo qabsato xalay kaamaysan gar baxdeen, arrintaasaa jirtana maysan ku dhahdeen. Kulley arrinta in faamil iyo culimo loo celiyo waa qasab oo arrintan la baraxo, laakiin aflagaadada gabadha iyada intii la aflagaaday halkaa la soo qabsado la yidhaahdo adigu walaalkayo wiilkayagoo ceebka saliim baa tahay, ogaadeenna waa sidaasoo reerkaasi gabadh maanaan arag weligeega meher labaad oo ku dhaca, taas waa aflagaado iyo gef beeleed oo halkan aan caawa ku aragno. Tanna dee mid la qaadan kara maahanoo dee cid kasta oo madasha saarnayd qaabka wiilkaasi u kala hadlayey way caddayd, laakiin aniga waxaa ila qurux badan labada qof intii halkaa la soo saaro, dee waalid bay ka dhasheen, waalidadoodii iyo arrimahoodiina iyo xogtoodii reerihii hoosena la baadho in la ogaado, waayo arrintan xataa culumay gaaraysaa. Qofna dhibaato lagu shaambadeeyo, qofna ceebka saliim laga dhigo, dee mid annagana na qabata, ummad Soomaaliyeedna qabata, dadka meesha jooga qabatana maahan. Labadan wiila hadda hoosta jooga in adeerkood bay tunka saarteen, annaga maxaa diiday inaan adeer tunka saarno? Meeshan cadaalad baa loo joogaa. In wiilkaasi
Hadda waxaada in adeertaa tun ku saara karin ku jira OG leader.
Maya, adigu bointiga ka hadal, bointiga wiilku qalday sheeg, bointiga ka hadal.
fiiri fiiri horta dhegayso, inaadeer is yar sug, inaadeer yar sug, yar sug, yar sug.
Hadalka doodiyo naga noqon, dhegeyso, waxaa tun ku
Maya,
Ha meeg yaanu noqon hadalku, dee bointi ka hadal.
saara karin naagtaa nin baa qaba, ninkii qabaa nin baa ahayd moogta. Fiiri, fiiri, gabadhaa nin buu aabbaheed siiyey soo maa?
inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, nin dhegayso, dhegayso horta. Maya, hadalka iiga baxtee ilaan meeshu maya, inaadeer waa maxkamad meeshii, bal
Adigu bointiga wiilkaa ku haysato ka hadal.
Wuu kala hadlaa jiray, bal qodobka uu kala hadla soo sheeg.
hadalka iiga bax. Anigu dhegayso, xaqiiqda iyo waaqica looyarka halkaa u fadhiyaan ahay gabadha inuu difaaco, waayo
Yahay difaac gabadhe, qodobka uu ku kala hadlay ninka noo sheeg mogta, afka ilaa
dhegays dhegayso
Intaasaan
lama rabo mogta.
inaadeer fiiri, inaad xalay waxaan maqlaynay in shan wuxuu hadda ku yidhi waxa iga sii maqnayd
rabnaa qodobku ku kala hadlay bes noo sheeg
Rafiidow, ka aamus adigu, ha ka dhex gelin, iska dhaaf.
yara sug, inaad yara sug. Hadda waxaad maqlaysay inuu ku yidhi habeen horaan la hadlaynay, marka horena wuxuu ku yidhi ramadaanta dhexdeedii baan is aroosnay. Eeg, ramadaanta dhexdeedii ayaan is aroosnay. Xalan waxaan maqlaynay 5 bilood ka horba inay arrintani ahayd, ay fogeyd, intaasoo waaqico ay meesha yaallaan iyo xaqiiqdoo isdiidan. Inaadan kiis dhici kara kiiskani ma ahan, sababtoo
Waryaa ilaaha yaqaan, waryaa ilaaha yaqaan. War fiiri, dhegeyso, dhegeyso, Soomaalida markay murmayaan waa kan.
isugtay
Fiiri sawirka, maxaa kugu qoran? Fiiri. Halkaanay kugu qoran tahaba taariikhda meherkii buuq ku jira waa kan, fiiri.
tus.
Meherku buuqba kuma jira. Meherku waa kan halkaas kugu qoran, halkaan ku qoraya meherka, bartaan ku qoray.
May, meherka ma aragno hadda, ma aragno.
Sog, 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 anaa kuu soo jaraya meherkii xilligu dhacay. Inaa lillahi wa raajicuun. War Soomaalidu waaba iska buuq raadis.
Daahir, gabadhu waxay tiri nin naag buu ila qabay, isna wuu qirtay inuu naag qabay Cabdikariim.
Fiiri,
Marka arrinta kale, bointi kale meesha ku jira muxuu noqon karaabaa isleedihiin? Ila muhiimadda intay sheegtay unbu isaguna sheegay.
iyara sug, yara sug, inaad warqad waa la bedbedeli karaa. Niyo anigu hadda ma lihi, yani waxaan ma dhici karaan iyo laakiin xaqiiqda wiil dhagayso dee horta bal tirada na tus, caadi tirada noo tus.
Horta pointigaas gedigayaa, si pointigaas fiiri. Ramadaanku ma halkaan ramadaanku ma kan amase waa kii hore? Ramadaan kee wey laga hadla?
Dee waa inaad su'aasha weydiiso, waa inaad
Waa kii hore, waa kii hore.
Hadda waa loo meesha ku qoranta, waxaan weydiinayaa taariikhda meesha ku qoranba.
xaqiiqda weydiiso. Ma hadda haddaad tiraahdo idhagayso, hadda ma arkin, sug, warqadda meeshaa taal waan soo eegaya.
Kii tuuna foorka waaye, kii tuuna foorka waaye.
Waa yar sug.
Hadda kuu soo diraa, sug, sug, hadda soo saaraya.
Ramadaankii 24-ka waaye waa 24-kii waaye,
Dhegeyso, waa kan fiiri.
Okay, waayahay.
25-kii la joogaadhe.
Gabadha wuxuu ku yidhi Ramadaan. Okay, haba noqoto Ramadaan tii hore 24ka. 24ki maanta bisha imsaad baan ku jirnaa.
Sug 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 sug.
Dhegayso, horta bisha imsaad baan ku jirnaa.
Horta muranka gabadhu muranka ma qabto, idaba Ramadaanka ku leedahay way qiranta xal waa dhegeysanaysay.
Maya Daahir,
Daahir soo saara Daahir galaani.
Muranka Ramadaanka ma taagni, laakiin adaas kaa qancinaya.
maya
Fiiri, dadku waa iska murmaan mogta. Waxaad sheegtay aqoon laada lama rabo. Waxaan rabnaa meesha si professional ah inaan u
Maya, horta fiiri,
Haa,
sheekaysan
professional ha loo hadle, dhegayso.
muhiimaddu waa qodobka.
Professional, dhegayso, horta professional ha loo hadlo, ma xuma, laakiin meesha waxa taala labada nin ee hadalka isku xigsiisay ee isku haybta ah.
Taariikhda arag, taariikhda fiiri.
Fiiri, dhegayso, labada qof ee isku haybta ah qaabkay u hadleen qaab cadaalad loo qaado maaha.
War annaga hana daba kicina, aduu bointigaaga ka hadal, waxaasaa bahasha ku khilaafsanayde.
Inaad muudgal, muudgal, bal muudgal, muudgal.
War adigu gabadheeda ma amaanatid oray dadku hadal xumaa.
Fiiri, inaad horta Daahirow bish horta maya, inaad fiiri gabadha anigu dhegaysata horta, dee horta hadalka ha iga hor dhicin, ha igu qasbin aniga fikirkaaga, because Ramadaanta hadda sanad baa laga joogaa, Daahirow, hadda sanad baa laga joogaa, muddo sanada intaas wixii dhici kara waa inaan xogteeda baadhno.
Gabadheeda ma amaanatid oo wanaaggeeda sharafta ma sheegis, waa adiga qaylinaya. Fiiri taariikhda waa goorme? Taariikhda fiiri waa goorme? Fiiri.
Ma ahan laakiin kaayagaa saliiba, kaayagaa subaga iyo kaagaa ceeb leh.
Ninkan wuxuu u socdaa gabar la qabuu rabiyo inuu ka dhigay gabadhaan la qabay.
War gabadhiyaa ka hadashaas, gabadhiyaa ka hadashaa,
Inuu gabadha waa la qabaa dee.
Fiiri, maya, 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 hortay dhegayso,
codkeeda maku maqashay ma dhegeysanay? Gabadhiyaa ka sheekeynaysaase.
Gabar la qabaa doonaysaa dee oji
maya, hortay dhegayso, maya, maya,
War
liider oo
horta
Daahirow, may maqlaysaa?
Waayo ila
horta Daahirow, horta
Bahasha maxkamad weeye, meel
muran meesha kuma hayna. Haye, waayahay, waxaan
maya,
maahane.
siinayaa Gurceel.
muran maaha, horta hal
Runtaa la isku sheegayaaye.
Gurceel, haye.
fikirkayga horta iga baxa.
Walaala, annaga naga daa,
Gurceel, haye,
Inaad fiiri
annaga
qaado Gurceelow.
waa qabaaye.
hana turmine. Waxaa
Daahiro,
Aynu ka aamusa
sheegtaa muhiimadda qodobka
Daahiro, horta
adiga
ka hadal.
fikirkayga ha
Ixtiraam
mayga ha soo
la iga baxo.
maxkamad weeye, ixtiraam la sameeyo.
dhigeen, maygu waa imaanayaa, adigu u aamus, u aamus, ha xayaaqdee, ha xayaaqdee, iska dhaaf.
Maya, Laandheerow, muudgal, inaad muudgal, fikirkayga aniga ha la iga baxo. Inaad anigu hadda wiilkana ee dusha kama saarayo, gabadhana ee dusha kama saarayo, laakiin waxaan ku leeyahay hadda bishii shanaad baan ku jirnaa, waa in intaa sanadkaas gudaheed wixii dhacay aan baadhno, furiinku inuu imaan karo, in ay wax jiraan, in cilaaqaad xuma meesha taallo, in wax aan xogta baadhno.
Maxaa lagu baaraya? Maxaa lagu baarayaa? Ma ninka dhalfadiisaad baaraysaa?
Waayo qof dhegayso, inaad muudgalte, inaad arte muudgal haddaad aflagaad doonaysaan meesha da inaad aflagaada maxkamadda soo furtaano.
Xumadaas maxay? Walaashaa baa baaritaan u baahan dee, adigaa muud galayniyo.
War adiga hadda qayli meesha maxkamad wey, nidaamka ilaali.
Hadda adiga laftirkaaga maa ku hadlaysaa?
Ha qaylin haddaa hadlaysa, hadalka si daa.
Maxaa la qaylinaya?
Dhegayso, dee muud iga gal ku dhawaaya yar hadle,
Maxaa la qaylinaysa?
Waa la soo baaraya ma af Soomaali ba mase waa gabadh dumar miya markii la soo baaraya?
muud iga gal ku dheh. Inaad muudgal, inaad muudgal, muudgal dee annagu dee muudgal dee rag baa hadlaye.
Dee xushmadaa kaaga darta dee. Orod gabadha ninka qaba ka sheekee gabadha ninka guursadaniyo ha ka sheekee ninkan gabadha qabee.
Muudgal, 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 muudgal. Annagu gabadha
Adigu waxaan ku
Adigaa muud
iyada cadaaladda halka fadhinaa.
weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdikariin gabadha anaa qaba markuu ku leeyahay, ninkii qabana uu yahay oona biilanayay, ay iduna u soo qortay fariin ay leedahay waa si kaa furay, ma iska furi kartaa? Su'aashaan ku weydiiyey gabadhu.
furaabe waaba iska kaa furee maxaybe.
Dhegayso hortay, dhegayso. Xalay intay xalay halkaa gabadha dhegayso, intay xalay gabadha halkaa kuu timiday ma ku tiri maxkamad baa iga furtay, yes or no?
Gabadhiisa biilaa ma iska furi kartaa? Maxkamadda caaway, caawo ma haysaa?
Furta maxkamadda ma furin.
Horta hal mar dee Daahiro, horta yes or no baan kaa rabaa.
Keen maxkamadda aragne. Been lama rabo moogta. Fiiri, afka waa ku dhihi karaa.
Maxkamadii keen furta, maxkamadii keen.
Fiiri, ani afka waxaan kaa dhihi karaa, afka waxaan ka dhihi karaa maxkamad baa iisoo xukuntay gurigaaga. Maxkamadda caawo keen, maxkamadda aragne. Wiilkii ma hayo, sow maaha?
Ojilidho muud igal, muud igal, anaa anaa la
Haddii maxkamad furtay,
Maya, maya, inaad waaba la
furfuranaya.
warqadii maxkamadda in wiilka loo diro, soo maaha?
arkaabe, naga daa, baash waa caddahaybe, sida
Ma ikad ojilidho muud igal. Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi marka in adeero waa hadla ninkaas hal mar ii kaadi.
Ma may waa hadlaysaan ikadi, ma dhowr nin baad ku hadasheen.
Horta hal mar hal waxbaan bayaaninaya haddaad soo kortay, u kaadi. May ii
Hadda inaad
Suldaanka soo qabo Daahir.
kaadi in adeerkay wax badan oo rabtay, ii kaadi
far ma dhowr nin baad ku hadasheen, ma isaan hadal.
Sida laanero beer qaboojoyn adaa ku xiga u yaro gal sida.
marka waxbaan bayaaninaya, ii kaadi. Beer qaboojiyo hal mar ii aamus. Horta niyow markii hore waxyaabo badan aan dhowraynay, wax badan aan qurxinaynay, wax badan aan yacni taariikhayn iyo macnaha toostoosinteedoo dhan aan ka gambanaynay. Haddaba warnayuu aa dhabdhe. Niyow meesha annaga wiilkeennu bannaankaas ayuu yaallaa. Wuxuu la xididay.
Caadi bay u soo wada baxeen. War waad salaamaya Daahirow, caadi bay u soo wada baxeen.
Haa, dhegeyso, ii kaadi, ii kaadi marka. Haa, qaylina, qaylina, u kaadi dee galmuud. Niyow ninkaas wuxuu la xididay beel weyn.
Maxay dadka yaa ida dhahaa remove gareeya ee dadka miya Cabdi maxaa loo remove gareynaa?
Haa, haa, ninkaas wuxuu la xididay.
Maxay tahay remove miya Cabdi lagu samaynayo?
Haa, ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed.
War meeshaan iyo maaha baraq baraq ma haysee dadka.
Caala ka soo qabo Daahir, caala ka soo qabo bal.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi.
Suga suga, miya Cabdi soo qabta, miya Cabdi halka soo saara. Joojiya dulmiga.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi marka. Ninkaas wuxuu la xididay ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Absame oo Ogaadeen la yidhaahdo la xididay.
Dadka waxaa wadin halkaas miya Cabdi soo saara.
Magaca tolkiisa ee Hawiye ama Habargidir ama Saruur kula xididay. Reerkiisii uu dhaqanayay. Aroos qurxoon buu u dhigtay. Mahar qurxoon buu u dhigtay. Si la yaqaan oo sharaf lahu ula xididay. Si la yaqaan uu u ambabixiyey. Gabadhu marka Ramadaankii hore ay isguursadeen oo maharkoodu uu horreeyey, maalinkii ciidda maalinkii ku xigayay u imaatay ee waddankii uga timid. Markay uga imaatay Ilaahay wuxuu koosgareeyey in ilaa iyo macnaha muxuu ahay muddo ay la joogto, safarkii ugu dambeeyey oo ay ka laabataa huna uu ahay December 2024-kii. December markii laga yimaado, hadda waxaa ka soo wareegtay January iyo February iyo March iyo April oo hadda lagu jiro. Intaas horta inaad fahantiin waaye. Intaas qarashka uga baxay iyo taakulaynta uga baxday iyada oo gabadhii weliba Maraykan joogta waa macnaha waa bilaa xisaab. Gabar marka la fasaqaya ama inay fasaqanta la rabana, waxaa la raadiyaa in ninkii lumay, in ninkii waashay, in ninkii biilo waayey, in ninkii macnaha waxa waaye nolol iyo macnaha muxuu ahay dee kala nasasho midna uu u diiday. Sababahaasay ku imaataa. Intaasoo dhanba meesha ma ol. Macal guriga Maraykan ku yaallow ninkaanu ijaar ka bixinayay, macal gaari la gadoomo ama si noqdow kabayay, wixiisii oo dhan meeshaana yaalliin. Maantana waxa waaye eed sheegasho iyo macnaha muxuu ahaa qarashkaana iga galay iyo waxaana igu baaba'ay iyo hallay caawiyo midna uma taagna. Meeshii marka reerkii uu la xididay, ayagiiyaa ku xididaya, ayagiiyaa suuryo qaadanaya, ayagiiyaa dib waxooda u habaysanaya. Waxa yaallaa meesha waa intaas oo indhacadaysa oo madax xanuuna. Waxaa laydinka rabaa marka inaad gabadhii marna ka sooryo qaadatiin, marna aad dhahdiin waxa waaye Daarood qurxoona isguursaday, idinku isqabadsiiya. Gabadhii annagu waan qabnaa, maalmaan qabnaa, habeenaan qabnaa, waa inanteennii, waa macnaha waxa waaye sidii aan shalay reerkaas ula xididnay aan macnaha muxuu ahay aan weli aan gabadhooda uga qabnaa. Hawsha marka idinku aad kabkabaysiin iyo waxa aad raadinaysiin iyo bahashaan qalaylka, haddii aan laba diimood kala haysano adinka idin taallaa. Laakiin midda aan naqaano ee macnaha muxuu ahay ee muslimnimada dhabta ee waxa waaye iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna ilma adeerayaal isku meel wax ku kala furmaan iyo meel ay ku kala fasaqmaan iyo meel wax ku kala wareeraan midna ma hayno. Hawshii marka meeshaa soo fadhiista waa kugula xididay. Haddana macnaha bannaanan inta la soo istaagaan waxaan leeyahay heblaayo Quraysh macnaha tol isguursaday, intaba idinkaan idinka haynaa. Marka naga soo garbaxa, warku intaasuu nooga egyahay insha Allah.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim.
Way.
Marka muudi gala marka dhammaantiin.
Way.
Horta waad hadasheen, hadda nin walbana waa ninkiisa, wiilkiina waa difaacateen, idinka wiilkiina idinla saxan, annagana kulley gabadhanada nala saxan, ayadana shalay baan dhegeysanay, haddana wiilkaan dhegeysanay. Niyo horta waxaad tidhaahdeen wiilku waa biilanayay. Horta wiilku wuxuu sheegay 4 bilood inuu diray biil, muddada uu qabayna waa sanad 6 bilood. Horta dee muuna biilaninoo lixdaa biloodba 3 bilood ka midayba kaga furantaaba kagana fasaqantaa.
Hadalka maada fahmin ber qaboojiye malaa ku dhaaf warka.
Ik- ma
Ninkaan wuu biirinaya afartii ugu dambaysay iyo waxay tiri waxaan kaaga baahanaa lacago shil gaari iga galay guriga ma taqaannaa kiradiisa iyo dayna oo waxaan u baahanaa istimcaalo ii soo dira afartii ugu dambaysay wey.
ma afartii u dambaysa ma aha afartii u dambaysa we ma aha afartii u dambaysa
Ee waa March,
Kiradii baa lagu
maahe.
waa January iyo February iyo Abriil.
yeeshay, kiradii baa lagu yeeshay, haa.
Codadkiina waa sugaynaa. La soco.
Okay, ikaadi.
Codka ma daynaa?
Haa,
Waa daynaysa dee muud galaniyo horta
Daahiro, ma gabadha oo Maraykan joogtaa la biilayay miya?
waxaa meesha u fadhinaba waa codadkee.
sida horta Daahirow, horta qolkaaga dishibliinka ilaali Daahirow, fiiri.
Codadka xoogaa gabadha ceeb wey, xoogaa gabadha codkeeda dhaqan maaha.
No Daahirow, qolkaaga waxaan ku nacay inaadeerow fiiri, hal qof baa hadlaya, 10 qof baa ka kala hadlaysa.
Qolkayga ha nicine, qolkayga ha nicine, hadalka qaadanayo qolkayga waxaan ku nacay qolkii qof u baahnaa.
Dee bas dee muud naga geli marka waaye, si edeb la baan muud ugu jirnay.
Anaa nacay qolka, anaa nacay, yaa kugu yiri qolka keenay
Qolkayga horta waryaa idmiina rag idin yimaado dulmiga joojiya.
hadlaysa hadal niyo
Waa wuxuu ku hadla qolkaan qofna uma baahna, qolkaan waa xarig lama sitaan,
Dama fiiri, muud ha galaan dadkan inay muud galaan barniyow.
Markaa muudka la gelaya adigu yaa tahay, yaa muudka kuu gelaya?
Dee soosay muud gal bal horta walaalay.
xarig lama sitaan wey, qolkaan qof u baahna.
Dee muud geli dadka waaye Daahirow, see laydinku
Niyo ama hadal ama iska deg.
Ka gal soo muud haye haye
jawaabaa?
Hadda yuusan aamusin de qolka
Niyow dhegayso.
haye.
anaa naca qolkan, qolka ayaa ku yiri imow.
Naaba naad dee muud gal de walaalay.
Ka gal qabo waxaa la beer qaboojini waayo
Haddaa nacayni
Haye muud gal de waayahay, muud gal waayahay quruxay, muud gal.
haye soco.
Niyow Daahirow, gabadha waxa uu qabay wiilku waa hal sano soo maaha? Soonkii weeyaan markuu guursaday waa soonkii hore, soonkii hadda soonkiisa waa one year.
Haa.
4 bilood buu noo sheegay annagu inuu kira ka bixiyo 1200 diray.
Way.
Sanad baana ka soo wareegtay, sanadkuna waa 12 bilood, 8 bilood oo ka mid ah biilkeedii 3 bilood oo ka mid ahba horta kaga fasaqataaba oona sideeddaa biloodna ninnimo ayna ku
Way.
War wuxuu af Soomaali xumaa, gabadhii aba Kenya ka soo laabatay, wiilkii ka soo laabatay 3 bilood ka hor.
haysanin. Ii kaadi horta, ii kaadi. Horta niyow dadkan mayaan ka soo dhexgelayni, maxaa hiidkaydi gaaraya?
War waxaanu dhagax miyaa?
War hadalka waad hadasheene, waxaad rabtaan baad sheegteene,
Haye iska dhaaf ninkaan wixii ma fahansanay soco.
laandheera u hadda dhamaystay oo ooynayaa.
waxaad rabtaan baad sheegteene, muudka gala ilmaada rayaalow.
Hadalkaa dhamaystaan ii daaya hay soco.
Haa, dhiiri waayey, wuu u raadin waayey arrintani see ku dhacday, xaaskaygii see nin kale u guursatay, waay uu odhan waayey.
Landheero anaa ku
Okay, gal mud gal.
Ikaada kuusoo kufiye.
Okay, midda kale aan u baahannahay waxay tahay Maya, halkaasaan kusoo kufinaya.
Hadda maanta si dadkii meega qaato maanta dhinaca saa u baahantihiin.
Midda kale aan u baahannahay waxay tahay kuwa kaleba kamaada soo dhigaynine wiidka idin gaaraya.
Haye.
Fiiri, ta kale aan u baahannahayna waxay tahay, wuxuu yidhi garsoora ay soo wacay toddoba garsoore annagoo abaan arrintii rogrognay buu yidhi. Horta garsoorayaashii soo wacay lambarkii baa laga rabaa, ayaga laftigooda garsoorayaashii baa wacayna halkaa la keenayaa, ma faati sidaa ku yidhi ninkan.
Waaya. Waaya, ka bax.
Waxaa kaloo kaa rabaa codadkan aad leedihiin, maya, codadka ma sii daynaa, ma wacayna, codadka sii daaya.
Daahiro, adu maxkamadii baa tahay, anaa intaa ka jawaabay intaa.
Maxaa dhowrsan hadda? Codadka waa sii daaya aad haysaan, wax la qarinaya ma jirto.
Gal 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 marka aniga daaya, dhegayso, dhegayso.
Haa.
Horta waa fahambere qawajibuud gal.
Daahiro, intaa labadaa qodob anaa ka jawaabaya, adu maxkamadii baa tahay, ii kaadi.
Maya, aniga daaya, aniga daaya, aniga daaya. Fiiri, aniga meesha soo fadhiyo daaya.
Carfiido, mike ma aha inaad sii daa daa.
Horta waxa aan ka fahmay hadalka fahma, horta day ogaadooyinka dhexdooda tubaraaca ka jira. Beer qaboojiisa uu hadlaayo, beer qaboojiye gabadha in lagu xaqbo, gabadha reer Cabdulla wey in la baabi'iyuu rabaa oo codkeeda la sii daayo oo waxba loo xeerin ayuu rabaa. Waa isdhammaasaya, waan istirtirayaa. Dhegayso, aniga lama siri karo kala qanaacidda moogta. Marka meeshan waxaa yaalla ninkii aan gabadhaani bishii uu guursaday ee soonkii hore ahayd.
Baq baad haysaa Daahiro, war gabadha heer Cabdille aniga in adeertay tahay niyow.
Gal muudgal, muudgal bastar iyo aniga waa ku fahansanahay, anigu nin ku fahansanahay reer saaqaa tahay ima siri kartid. Dhegayso, waxa weeye gabadhan waxay ahayd muddo ay la joogtay iyo muddo ay ka maqnayd. $18,600 oo rasiidahan gacanta ku haya oo gabadha ay qaadatay. Gabadhu isweydii marka imise bilood bay ninkeeda la joogtay, imise bilood ayayse ka maqnayd. Fiiri, annaga waxaa nooga sheekanaysa carruurmaa moogta. Ninkaan kumuu dhihin, wuxuu ku yidhi afartii ugu dambeeyey ayay waxay i weydiistay lacag, ayay i weydiistay gooni ah ku yidhi. Fiiri.
Faataabaq baad Daahiro haysaa, 4 bilood baan biilayay buu yidhi, 4 bilood.
Hadda muudgal, hadda muudgal, hadda muudgal, dhegayso.
Haye, iisoo kufi waayaye.
Anaa sabab ka raali gelinay arrintaa. Gabadhan gabadh reer Cabdullah weeye, ninkaan nin reer Isaaqa weeye. Wuxuu Maxamed Subeel isku yidhaahdaa.
Maxaa kaa galay Saruur?
Gal gal gal, muudgal, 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 aniga masirka jirin, muudgal niyo.
Habar Gidir baa tahay, fiiri, Sacad baa tahay, Saruur weeyaane. Jiirka ku danqanayaanoo Maxamed Subeera in adeertay.
Dhegayso, aniga masirka jirin, gal.
Fiiri, laba shisheeyaad reer kala dhigaysaa.
Hadda muudgal, hadde muudgal, hadde muudgal, hadde dhegayso, dhegayso, muudgal, muudgal.
Waraa caqliga fiiri, caqliga dameerka kugu jira dee Daahir Calasow.
Danyar iyo cunka aniga ku fahansanay.
Haye, iisoo kufi waaye, iisoo kufi waaye.
Gal hadda, haddaaba hadalkaa qaatay. Dhegayso, waxa uu raba ninkaan waxa weeye Saruurow, dadka anaa idinkaa sheegayay, ninkaani reer Cabdulle gabadhooda in la ceebeeyo oo codadkeedii la shido oo waxaan anaga reer Cabdulle
War in adeerta ayadaa halkaa timid in adeer oo dhiiran.
War waxaan hadda nagadaji, marka waxaan baktiga nagadaji. Dhegaysta, wuxuu ninkaan raba waxa weeye gabadha nin ani maag codka gabar Sacada ama Habar Gidira ama Hawiya ha la shido maan dhahaya inta meel soo
Daahir garaadka soo celinaya uu aamusaya, soo celi.
No, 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 no. Wuxuu fiiri, ninkan wuxuu halka bilaabayaa waxaan anigoo nin Habar Gidira gartay iyo wuxuu leeyahay waxba kama jiraane, gabadha codkeeda ha la shido. Ninka waxay kula hadlaysa.
Hadda Daahiro, gabadha aan qabna weeyaane, se codadkeeda loo shidaya oo ceebe.
Fiiri, waa wuxuu annaga nagala sheekaysanaa. Fiiri, dadka aad arkaysiin marka qof kastoo ogaadeenoo hadla, micnuhu qof xun iyo qof fiicanba qabiilku waa leeyahay.
Muuse galba inaad
Waxaa la rabaa inaanan Laandheere iyo Cafiidow hiidka laydin gaarsiin oo dad u tubaraacaya Maalinguur iyo reer Cabdulle aysan dhiiqa intay idin geliyaan aysan magac af ogaadeen ku caayaan adan ka xanaaqinina. Annagu waxaan la hadlaynaa Ibraahim Saahid iyo walaalaheed iyo Maalinguur iyo reer Cabdulle, aan kala xaajoonayna waxa gabadhaasi ay fashay. Marka aan ka soo quusanno kadib yaa dhiiqaysan kartaan, waxaad doontaan sheegi kartaan, laakiin dhaqan baa jira, dhaqanka aan marno marka hore. Ha.
Daahir ii dhib, Daahir ii dhib, Daahir hal mar ii dhiib, hal mar, hal mar.
Daahiro, dhamaysato soo dhiib.
Niyo nimankiina aan qabiilka ahayn, hal mar Daahir aniga dhiiba, ani Carfiida hal
Yar kaadi.
Daahirow, markay dhamaystaan ayaa soo dhiib.
mar aan weysug.
Inaad wixii kaadi waayo way hal mar ka hormari.
Carfida sug horta, Carfida hal mar ii dhib, ina adeero, ina adeero dhib. Qabiil baa loo arkay haddaad uga hadashid, sida kalena u rogaydaa.
Okay.
Horta mid baad asxaab calaykum, horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Calaykum salaam.
Daahiro, horta ninkan Cabdikariim ugu qoran tahay nin akhyaara oo afgaaban oo qaabku u hadlay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaysay wey. Nin aan dagiigaxan ma aha, waa nin sharaf iyo karaamo iyo qoys uu ku soo barbaaray halka ku matalayuu ahaa. Qaabku u hadlayana Daahir waa arkaysay. Waxyaabaha qaybtood Daahir oo kama hadli karu dhah waayu u dhahay, waa nin dhalinyara da'yar, waayu u yidhaahda warniyo qofka gafka wata iyo qofka kale kala barta. Ninkaan nin dhalinyaro oo akhlaaq la wey, isagana ha ku gafinna, gabadhan yaan lagu gafin. Arrintaa hadday diin tagta diinta ha loo daayo. Iyagii baaba laba, maxaaba qabiilka iskugu haystaa? Maxaa gabadha loo difaacayaa? Maxaa wiilka loo difaacayaa? Qaabku wiilka u hadlay miidan maanta dhan maqlayn. Waxyaabaha isku muuqmaqinina barnaamijka meesha yaalla, qaabkii mataqaanaayo nabad loogu xalin lahaa aan ka hadalno.
Okay.
Wabilaahi towfiiq.
Okay.
Inaad saa sheegtay weeye, anagu uma saarin meesha inaan wiil ku difaacno ama aan gabadh muxuu ahaa ku xumayno. Gabadhu gabadh Soomaaliyeed weeyaan marka koobaad, marka labaadna gabadh noo dhexda weeye. Ta kale meesha taallaana, wiilku siduu nii sheegay wuxuu yidhi hooyadeed baan la hadlay.
Hooyadeed markaan arrinkii u sheegay waxay tiri hooyo waan kula soo socodsiinay. Hooyadeedna wuxuu yidhi hooyo wanaagsan oo sharfan weeye. Walaalkeed lambarkii walaalkeed baan kala hadlay. Lambarka walaalkeedna waxaaba arkay buu yidhi anoo baloo ku jira. Ummadda Soomaaliyeed 20,000 oo qof baa daawanayay. Ereyga aan dhahayo way wada maqlayay intaa uu wiilku dhahay. Lambarkii walaalkana bloog baa laga saaray buu yidhi. Lambarka hooyadeedna hooyo wanaagsan si fiican ay la hadashay. Barnaamijkan u sheegay hooyo waxay tiri ana kugu soo warcelinaya. Ilaa haddana kumay soo warcelin. Aabbaheedna oday xanuunsan weeyaan buu yidhi siduu arrinku sheegay. Labadii faamiligeedan ahayna wuu ka wargeliyey. Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay waa arrin ceeb ummadda Soomaaliyeed ku ah, gabadh la qabo oo xaas ah in nin kale oo inadeerkeeda lagu daro. Marka ceebtaas weeyaan ta meesha taalla, hadday qabsamaysa iyo haddii kale. Shalayna waxaan maqlay iyadoo la leeyahay waa diin Hawiye. Anuu garamaayo Soomaali goortina diinta Hawiye iyo diinta Daarood iyo diinta Dir kala yeelatay, iyadoo diinul Islaam aynu wadanahay baan ogaa. Ma aqaano 2025-ka inaan diin Hawiye jirto iyo diin Isaaq iyo diin muxuu ahaa Daarood. Marka barnaamijka halkaa laga wado, arrintu waxay iskugu biyo shubanaysaa sidee gabadh la qabo uu meher labaad ugu dhacaya. War miyaan khaldanahay miya waan saxanahay? War intaasi weeye arrinku, wax kale meesha ma jiro.
Hadda aan idinla hadlaayo.
Fasaqna waxaanu ku iman karin. Haa, ku soco Daahir.
Hadda aan idinla hadlayo.
Daarow, mikrofoonka anaa iskala umalaynaya hadda waa la wada hadlay.
May qaado qaado.
Haa, aad baad idiin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Daahirow, intaanan hadalkayga u gelin, waxaan rabaa taariikhda aad soo dhigtay 3da bisha shanaad, ma maalinkay isguursadeenba?
Waa maalinta meherka.
Maalinku meerku dhacay?
Ah.
Waana Rabadaan miya?
Ma oga aniga, ma xitaa asaga Cabdikariin weydiin kartaa, Cabdikariin ninkay jooga.
Ma isagu mu odhan waa Rabadaan baan isguursanay hadalkiisa?
Ha, asaga Ramadaan wili ha.
Okay, waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha waxaan ku weydiinayaa Daahirow, anagu wax baan rabnaa inaanu saxno, waxa qaldanna inaanu soo saarna aanu doonaynaa. Inankaasi hadalkiisa wuxuu ku bilaabay gabadhaa Rabadaan baanu isguursannay, 3dii bishii shanaad baanu isguursannay. Rabadaan goortay soo gashay Soomaali haddaba hala weydiiyo. Haddaad rabtaana anaa idiin soo dhigaya. Rabadaan 2024-kii ma bishii 3dii bishii shanaad bay soo gashay? Soomaali idinkeedi weydiinaya, 1700 oo qofa ku daawanaysaane, mise waxay soo gashay 9kii bishii saddexaad? Soomaali waan weydiinayaa.
War heedha dooda halkaa ma taagna gabadhu fiiri calaqi waxaada ku murmin dhegeyso calaqi calaqi
Yaa ii kaadi da Daahiro, maya da Daahir, haddaanad qalad kale soo qabanayn, ma waxaa rabta inaad de haddaad idinku eeg Daahiro, haddaad hawl kala wadataan noo sheega, haddii kale aan soo saarno.
wadada nagama leexin fiiri calaqi gabadhu ninka inuu qabay ma diidana gabadha idaa kudhahays way qabay. Hadduu rabo Ramadaan ha guursado, hadduu rabo ha guursado Jimcaya Talaata ha guursado, hadduu rabo Oktoobar ha guursado. Gabadhu waxay leedahay ninka waa i qabaa, ninkaana gabadha waa qabaa uu leeyahay. Annaga waxaan fiilaynaa qabitaanka toobigu taas weeye.
Okay.
Wax kale ima geyi kartid, meel kale ima leexin kartid.
Okay Daahir.
Toobiga qabitaanka ka hadal.
Okay, maya Daahir, fiiri, waxaa la yidhi haddaan eeg aas-aaska waa inaa marka hore qofka hadalladiisa, hadallada iyadu ku tidhi baad qiyaasaysaa iyo kuwa isagu ku yidhi yaad isku dhufanaysaa, kadib waxa soo baxay inaad soo saarto, soo maaha? Inaad labadooda
Dhegeyso.
Calaqow ku
isku dhegaysato, inaad ii kaadi Cirfiido, inaad ii kaadi, inaad
Calaqow, af Soomaaliga haddii aad fahanto, Calaqow, af Soomaaliga haddii aad fahanto, hal maran kaa saxaya.
Calaqo adaa ku lehe bointiga abaar, bointiga
ina adeer
Iikaadi, iikaadi
abaar inaadan.
bointiga, ina adeer bointiga horta eeg, bointiga waxaa idiin sheegaya.
Arfidow, iikaadi, anaa fahansanay, anaa fahansanay. Calaqow, anaa tartiib kuu fahansinaya, waa ku soconaysaa. Nin saaxiibka yaataa muddo dheer aan soo wada joognay.
Inaad
Now ninkaano inta badan Soomaalidu waxay u xisaabisaa sanadkan Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey dhahaan, waa sanad ahaan ay u xisaabiyaan. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasu wuxuu ku yidhaahday waqtigay u imaatay iyo xaaladdu waa goonideed, maharkoodu wuxuu dhacay waqtigaas, iyaduna waxay u imaatay ciiddii ma ciid weyneydii, macnaha waxay ahayd oo sanadkaas 24-ka mise waqti kale ay ahayd, waxba nagama gelin.
Okay, waa mahadsantahay. Waa in hadalka iga bax, hadalka iga bax, topiga ku soconaya, topiga ku soconaya, hadalka iga bax, hadalka iga bax
Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha ayadaaba qiraala inay isqabeen oo waa fasaqda sababtay u leedahaba meesha taallaba.
ina adeer waaye, hadalka iga bax ina adeer.
Marka adigu goormay isguursadeen iyo saacadee iyo hebelow iyo goormay iswaseena kaa soo dhowdee, wixii oo dhan foolxumay kaa noqon rabaan.
Waaye ina adeer muud gal dee, waaye muud gal, ina adeer muud gal dee. Dee hadda Daahirow fiiri, hooyadii wasahan hadda gabadha caaya de Daahirow, marka qolkaaga haddaad doonaysa in lagu dhooqaysto
Dee hooyada dhakada ka wase waxa ooyaya waa adiga qoomuluudkii ku
eeg Daahirow, Daahirow waad inaarow fiiri,
Maya dee Calaqo waxba ma dhihimine, gabadh lama caayinaada, gabadha annagaaba qabnee.
gabar
inaar
Calaqo
lama caayin dee,
fiiri,
ereyga nagu xumayn inaadan.
innagaadna leedahay goormay isisadeen miyaad
muud gala waaye,
May laandheero muudgal
soo wadaa dee.
muud gala waaye, inaad muud gala, annaga arrinta idiin sheegayna hadda muud gala waaye.
inaadan, laandheero muudgal, anaa wax fahansiinayo. Okay, inaadan arrinkaa bedelin meeg maaha qolkii maxkamaddaan joognaa.
Haye waaye, muud gal inaad erde, muud gal dee waaye, muud gala.
Hadalka si wanaagsan u qaado xikmadaysan. Ta kale gabarh baanu kaa qabnaa inaad qaylqayliso maaha hadda inaadan inaad qaylqayliso maaha.
Inaar fiiri horta, muud gal de, inaadeer muud gal, muud gal inaadeer, muud gal.
Gabarh baaba kaa qabnaay si edeb loo
Haye
Dhextaal
hadal.
muud gal inaadeer haye
baa jira, dhextaal baa jira, dhextaal baa jira, dhextaal baa jira. Aamusa, aamusa.
Daahiro, daarkii ma dhamaysan inaar maba hadalba.
Ee sug sug sug, dhextaal baa jira, aamusa.
Adiga waa inaad garab istaagta Daahiro walaal. Walaal Daahiro, ninkii Xuseen horta waa laga quustay, ma fahantay? Oo 10 real ma bixin ayuu dhahay, meherkeygiina oo kaas oo lacagta $60,000 ahayd wuu dafiray, ma fahantay? Marka inaad adaan garab ku haystaa, Ee adiga waa inaad, maxaan ku dhahay, i garab istaagtaa oo wax ii qabataa. Adiga waa inaad i garab istaagtaa, Daahiro walaal.
Okay, taasina waxay ahayd gabadhii ilmaha u dhashay Xuseen.
Waaye, hadalkaygaan dhamaystira, topica kale waa insha Allah haddii aad ku soconayso waa ku soconayso.
Dhamaysto. Haya, dhamaysto.
Dhegaysta Dairow, anigu waxaan odhanayaa keliya horta nimada yar hadda waa caytamayaan, micnaha ma aqaano. Horta maanta waxa iyaga sharaf waa oo iyaga mansab iyo magac waa inay maanta gabadh ogaadeen guursadeen ba iyaga magac iyo sharaf waa. Annagana waxa ceeb noo ah inaanu Saruur horta waxa weeye gabadh siinay. Waxa hadda saa u caytamaya, gudnimada u caytamaya la gabadh iyo wiil baa iswasay leh, waa wiilka laandheera hadda waa Saruura inaar muud
Tubaraace Daayro, maqaayadda tubaraacba.
Cayda inaadeer, cayda iska daayo.
de inaar muud galde hadda ninka caytamaya
Ninkan waa nin baan, ninkan wuxuu yidhi markuu
Ninka walaashaa wasay
hadda
Caayda
maalin
annagaa nooga
jooji.
Ramadaan oo qayraysan baan isbaranay gabadha wiil maalin
sheekeyne, waxaad ka hadashaa kuwana cayda jooji,
Maya, caayda
Ramadaana oo
waayahay,
edab hadal.
jooji, maya, si
qayraysan ayaan
hadda muud
caadi feeri.
Ta kale gabadh baanu kaa
gala daa hadalkaadii ka baxe.
Orda may maqle Daahir Calisow, may maqle?
qabnaaye xisho. Maxay tahay afar afar kaa ku dheer be?
War hadalkaadii ka baxay, iga leexda.
Ha.
Guddoomiyaha maxkamadda may maqlayaa?
Maxaad la qaylinaysaa? Keligii baa inila joogay, maxaad la qaylinaysaan?
Maya, hadda maya, si edeb ule u hadal.
Hadda meesha horta ma qabiil baa looga hadlay mase kiis baa looga hadlay?
Naga dhaaf, naga dhaaf hortiisa, naga dhaaf. Dadkan
Maya,
Kiis
waa dad meeg xal ma raadinaya, meeg bay qaadanayaan, anagu meeg
waaba dad wax caqliga ogaadeen cawaantaas
waxaa la rabaa,
ma rabnayaan cay.
weeyaan nin walaashii qaba.
waxaa la rabaa fiiri, meesha ayadoon qabiil lagu soo hadal qaadin case baa yaalla. Kayskaasina wiil iyo gabar buu ka dhexeeyaa Soomaaliyeed. Ayadoon qabiil lagu xoqin kiis baa yaalla, kiiska ha laga hadlo wixii dhacay. War ninkii iyo naagta mis qabaan weli mase isma qabaan? Haddaanan anigu aqoonteeda lahayn, culimaa joogto hoos naga daawanaysa, ha la soo qabto, ha noo sheegaano.
Ha, taas wey muhiimadda.
War maya, anaa mid kuu sheegaya.
Ha, kiisku waa kaas, laakiin yaa hadalka la maran habaabinino qabiilo
Eeg, anaa mid kuu sheegaya Cabdilaahu, hadal iyo
Waa
la caayin.
gabagabaysanaya.
wax kale kala hadlayaan.
Annaga meeshan cay iyo manu soo korin aflagaada iyo meeg qolol meeg lagu qaataa jira.
Iska Daahir, qofkan iska tuur, Daahir diini maa, iska tuur.
Inaad maya muudgiigal inaad harmal inaad meesha annagu cay iyo waxa uma soo korin. Horta muhiimadda dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahayd ninka gabadh kaa qaba inaad ka xishooto ood madaxa foorarisayd.
Suldaan Xasan soo qabta, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan soo dir, Suldaan.
Ma aqaano dhaqankan, dhaqan Etoobiyaan miyaa mise waa dhaqan Kenyaan? War gabadh baanu kaa qabnaa baanu ku leenahay, gabadhii baa nin kale ku dartay.
Daahiro, Sheekh Abudalaxa wac, waan kuu soo diray.
Maxay tahay dhaqan xumadaasi?
Telefoonka Sheekh Abudalxa ii soo dira.
Anaa kuu soo diray, wac Dalaxa.
Ilaahay ha kala qaboojiyo Ogaadeen iyo Saruur, adkaato fogaat.
Culammada ha la waco, haa, culammada ha la waco, laakiin baasha yaan fiiri.
Calaqa macal walaashii haddaa qaba saasuu ila hadli lahaa naclaabi waa baastar baastar dhalay.
Nabigiina Soomaaliya, Soomaaliya, Nebi Maxamed ku saliya, saliga
Allah.
Walaashii haddaa
nebiga ha lagu saliyo. Meeshaan kiisaa yaalla, kiiskana wuxuu ka dhacay wiil iyo gabar isguursaday oo shalay iscaashaqay. Markay isukaansanayn maanan ogeyn, guurka markay ku heshiiyeen maanan ogeyn. In qabiil lagu saleeyo horta iska daaya. Kiis baa yaalla meeshaan, kiiskaas yaan qabiil lagu maldihin. Ha ogaadeenna shaqo kuma leh, Saruurna shaqo kuma leh. Waa kiis dhacay, qalad dhacay waaye. Hadduu qalad jirana culammadaa noo sheegi doonta. Marka baasha
maya,
Sheekh Abudalxa.
qaylada iyo
dhaqan xumadaas haddaaba ku ogeeda ogaadeen gabadhba kamaanu guursanayn. Hadda dhaqan xumadaa ku ognahayba in gabadh la qabo nin kale lagu meherinayo kamaanu guursanayn marka horeba hadday dhaqan xumadaas jirto.
Wo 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 wo, war waa idin salaamay, waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
Laakiin haddaana dhaqan xumadaas jirin, war si gobonimo leh, war wiilka abtigana, war soo dhowow, ninkaasaa si gobonimo u hadli karee.
Abti waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta waa idin salaamayaa. Dood dheer. Aniga meeshan waxaan u soo qabsan waayey totaliba inay gogashu qaldan tahay iyo macnaha dadka fadhiya meesha laysu keenay. Habargidir ogaadin waa wada hadli karaan, Saruur iyo Maxamed Subeerna waa wada hadli karaan. Laakiin meeshan waxaan u jeeday dad badan oo dhex ordaya oo wax qasaya oo aan meelna uga bannaanayn. Horta mid waxaan rabaa inaan Ozil idhaahdo, oo Ozil oo hadda gabadhayadii Ilaahay ku dacweynayo. Ozilow, inaad haddaad daba Ilaahay ku dacweynayso, siilka Hollywood ruqaansanayo Ilaahay ku dacweey, kaa ka dacwo tag ee sagsiga dhigayo. Taa waqti taasaa kaga tegayaa. Meeshan Daahiro waxaa taalla, hadday laba qabiil wada hadlayaan, ayagaa is-sharfi kara, ayagaa iscaayi kara, iyagaa afxumo isula tegi kara. Ma aha intaad nin soo qabato wiilka oo lafleefleefo waa gabadhoo la caayo.
Asalaamu calaykum Eagle Muk Sheekh Kenyaw, asalaamu calaykum.
Ikaadi abti, intaa idhaahdo waa u soo gudbayaa.
Sheekh Kenyaw, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Nin la Daahir Cali soo kula hadlaa Sheekh Kenyaw, seeta?
Khayri nabade.
Waxaa caawa yidhi iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegeysanaya codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Hani masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su'aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinayo inaad nooga jawaabto oo laysku hayo. Marka goormeen kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa iyo ceshiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqaa ku soo wacaa? Meeqa daqiiqadii ku soo wacaa?
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxa oo goorta ay soo wiciysid.
Haye.
Igu soo celiyaadi.
Haye, haye, salaamu calaykum, haye. Dadka soo
Daahirow, hadalkaygaa wadanayaa. Marka horta kow, haddii cid iscaayaysa, haddii cid wax isdhahayso, labadaa reer baa Ilaahay af Soomaali siiyo isugu filan inaad qabiil kaloo niikinayo, hadduu Hawiye kale yahay iyo hadduu Daarood kale yahayba, meesha intaad soo fuusho ama gabadhaa la xagxagto ama wiilkaasi sax maahan. Anugu ninkaas waa nin abtigeeya, reerkii Habargidir waa reer abtiyaday ah, gabadhaasina waa ina adeertay, weliba jufa ii tahay. Hal eray umaa ayagana odhanayaa, anoon midna qofna ciqdigiisa u gafin. Mar haddii hadda aa culmo raadsanaysaan Habargidiray abtiyaal oo sheekh wax idin kala caddeeya aad raadinaysaan, baashu intay idin kala caddaanayso kalamgaraynta naga daaya. Wabilaahi tawfiiq, aad baan idin salaamayaa.
Haye.
Laakiin Sakariya waa tubaraacday, yaa u tubaraacday baasar yahow gaabinta badan.
Ku salaamaya Cabdullaahow.
Mar waa iga qaban waaye. Dhegeysta, dhegeysta. Horta meeshaan qofna toobiga annaga aan ka shaqayhayno ma bedeli karo. Annaga toobiga aan ka shaqayhayno waxa weeye gabar la qabo oo la biilanayo ma isfuri kartaa iyada, ma isfasaqi kartaa? Su'aasha meesha taala taas weeye. Not Daarood, not Hawiye, not Ogaadeen, not Habargidir. Meesha waxaa yaalla xukunka ku saabsan gabar la qabo oo ninkeedu uu biilanayo oo ka sii maqan dhowr bilood ka sii maqan, ayadoo wiig ka hor la hadlaysa, ma dhihi kartaa nin kalaan guursaday?
Dee waa maya.
Waalidkeed
Ma taasaa Daahir, ma taas sheekhba uma baahnabe.
Taas un wey waxa laga hadlay ma ahane toobiga in la bedelo iyo caay iyo lama rabo marka.
War badaalkay sii daaro insha Allah wasalaam.
Okay, Dairow, Dairow.
Suldaan Xasan qaado, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan.
Haye.
Suldaan Xasan qaado. Suldaan Xasan qaada ay maqlayso.
War male maqlay Daahirow khadku male haddii laga maqlay.
Ha ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War hadday maqlaysaan, horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta dhammaan guud ahaan. Ta kale kolley labada reeree dee maaragtay hawshu ka dhaxayso anigu ma dhex maaragtay kuma dhex jiro, laakiin intii aan ka fahmo kiiska muxuu ahaaye, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi haddii aad wax isku qabataan oo aad shay isku qabataan faraduuhu ila Allah, Ilaahay u celiyey rasuulkiisa, oo looga jeedo axaadiista iyo Qur-aanka looga jeedo. Inay iska caddahayna waan fahmi karaa mawduucu. Dadka Soomaaliyeed in yar baan rabaa inaan u iftiimiyo. Haddaad maqashaan gabadhaasi fasakh bay qaadatay, laba saddex arrimood baa dumarka ee loo furaa. Mid waa furin caadiya oo raalli ahaansho ku yimaado caadi oo kii aynu naqaana aad garanaysaan. Midna waa mid iyadoo aan ninka aan laga talagelin gabadhu ay maxkamadda ugu dhow ka qaadato, fasakh ka qaadato, laakiin waxa ka horreeya oo waajibiyo inay asbaab la timaado, waa inay asbaabtii waajibinaysa fasakh waa in la helo weeye. Gabadhu iskama tegi karto, gacanta kuma siito kitaabkeeda iyo wixeeda. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam xadiis waxa uu noogu sheegay, uu yidhi: ayuma imra'atin nakixat zawjan biqayri waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Marka haddii la helo axkaamtii iyo asbaabtii iyo shuruudihii buuxinayey ninkaasi inuu hawshiisii uu gabay, hadday noqoto masruuf, hadday noqoto biil, hadday noqoto gogol, waa inay gabadhaasi tagto maxkamadda ugu dhow, kadibna shiikha ay u gudbiso maxkamadda islaamiga ay arrinkeeda u gudbiso. Waana in la helo asbaabtii keenaysay inay qaadan karto warqadiida. Taasina uma baahna ninka in laga raallihaanshiisa kuma xidhna. Ta kale khuluc baa jira oo gabadhu qaadan karto, waana tafaahum ka dhexeeya, isfaham ninka iyo gabadha, oo meherkay saamixi kartaa, way iibsan kartaa, lacag bay siin kartaa, beer bay siin kartaa. Xilligii Nabiga sal slam way dhacday. Marka kiiska si aan u fahanay, anigu kolley toole ma degdegayo, waxaan rabaa in loo culimo badsado oo dadku ay de maaragtay si guud dadku wada qancaan. Marka waxaan idiin iftiiminayaa uun haddii arrinkaasi uu ku dhaco gabadhaasi iyadoo xanaaqsan, nin hore qabo, meher ku xiran yahay, ay nin kala guursato, dembi weyn oo kabaa'ira oo baa ka ratimaya gabadhaasina. Gabadh maaragtay furan oo furmaysa maaha. Waxay noqonaysaa in gabadhaas maaragtay ay Ilaahay u toobad keento, in dib loo furo, in meher dib loo meheriyo, inuu ninkii hore furo, haddii ay carruur dhalato inuu ibnu firaash noqonayo oo ninkii hore ku abtirsanayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa sharciga iyo culimada macaawa laba reer baa wada hadlaya, arrin diin lagama hadlayn, in culimada loo badsado, xagga diinta loo eego, culimo badan loo yeedho, hal qof aan la dhegaysan, laba dhinac la dhegaysto, in asbaabta iyo dariiqa loo maray gabadhu inay isfurto oo ay fasakh qaadato in la helo waxyaala caddaad ay caddaadaan. Haddii asbaabtii shareecadu ay ogolayd ee saxda ahaa la helo, inkastoo gabadha haddii uu ninku biishanayo, xitaa dadkii waxaan arkaya dad leh ninku haddii gabadha biili waayo way ka furmaysaa. Waxaa jira wax la yaa ridaa oo raalli ahaanshaha ninka iyo gabadha. Tusaale ahaan anigu xaaskayga haddii aan biili waayo 6 bilood ama sanad, laakiin ay raalli iiga tahay, Oo ay reer la nooshahay oo ay cunto oo ay cabto, laakiin raalli ay iga tahay inaan waxba siin waayo, igama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sababtoo ah raalli bay iga tahay inay noolaato, meel bay joogtaa, waxna uma diro anigu. Marka haddaad fasakh maqashaan, ii kaadi walaal, haddaad fasakh aad maqasho waa gabadhii oo ka xanaaqday ama shuruudihii ninnimo oo buuxsami waayey, hadday masruuf noqoto, hadday masaariif noqoto, hadday gogol noqoto, hadday arrimo kale noqoto, haddii ninka wax ku soo kordhaan, hadduu waasho, haddii raganimadii ka tagto, haddii xubinta taranka xabadi kaga dhacdo, waxyaala noocaas oo kale baa keeni kara. Marka hadduu xitaa biili waayo oo ay raalli kaga ahayd oo ay kula joogto, ay ku ogolayd, gabadhu kama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sharciyan ma qaadan karto. Raalli ahaanshaha wax kasta ka muhiimsan. Markaan waxaan dhihi lahaa kiisan cagta ha loo dhigo, maaragtay, Ilaahay tabaaraka watacaala wax walba qur-aanka laguma dhaafin, wax walba waa cad yihiin, yaan la degdegin. Dadka qabiileynayana waxaan rabnaa in mustaqbalka aynu xakamayno dadka noocan oo kalaa, iyagoo xaasas ah muqaasilad samaynaya, galmo xaaraana samaynaya, maaragtay, rag wax la sheergaraynaya iyagoo xaasas ah oo family ah, inaynu xakamayno, aynu kusoo laabanno kitaabkii iyo shareecadii iyo dhaqankii Soomaalida suubanaa. Marka arrinkan halkaa ha laga galo, ha laga daayo qabiil iyo reer hebel, ha laga daayo. Gabadhaas inanka unu hambalyanin waa arrinkii soo koobay oo codadkii iyo informationkii gabadha uu asturay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu man satara cawrata akhiihi satara Allahu cawrata. Marka Ilaahay baa maaragtay fududaynaya. Waxaan soo jeedin lacagta in loo dhigo, culimadan la badsado. Dee arrinkuna hadda waa dhadhow, insha Allahu tacala. Waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo intaana kiiska soo gabagabay?
Aniga.
Haa, Dairow, waa soo koobayaa ne, waa ballanaa degayaa.
Haye.
Horta aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Meesha nimankaas walaalahay waxyaabo badanaa isaga qaldan, wixii oo dhan waxay ka dhammaa waayeen inayna maran habaabayaan ay isku dayayaan, waxay ka dhammaa waayeen maalinkay isguursadeen, maalinkay iswaxeen, waxaasoo dhan meesha ma yaallo. Waa inaan si fiican ugu caddayno. Wiilkii macnaha waxa waaye arooskiisii iyo maharkiisii iyo wixii oo dhan waa meeshaas u yaalla. Waxa u yaalla gabadhii laftirkeediiya meeshaas timid oo ninka ay ka dacwoonayso ay leedahay waa ka fasakday oo maxkamad Qarbidahar ku taalla ayaa na kala tuurtayna, waxa waaye waa isaga sabab. Marka goormuu soo bilowday iyo goormuu soo waxeysmay waxay la macno tahay oo kale meeqa jeeraad wada seexateen oo kale anagoo weydiinayna. Waxaasu muhiimad ma ahan in aan sii dhex galno. Walaalaha waxaasoo kale ka sheekaynaya ama dacwadoodu hawshaas ku soo aruuraysana waxaan leenahay xogaa waxa waaye waa wax laga qurux badan yahay meeshaas. Marka nin daad qaado xumboqd isku yaal la dhihi jiray, waa howlahaas ka tanasula. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaasu si wanaagsan ugu hadlay. Ninkaasu waa nin reerkiisii xogaa fidna soo gashay.
Waayahay, gabadhii waxay leedahay in la soo qabtaan rabaa, am maxay idinla tahay?
Yaa la soo qabanayaa?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa saxan tahay.
Yaa?
Soo qabo.
Yaa la soo qabanayaa?
Ha, gabadhi.
Ma gabadhii baa la soo qabta, Daahir?
Yaa?
Ha, maya, hala soo qabto daa.
Gabadhii baa waxay leedahay soo qabta.
Talayay ee ilmaadeerada ahaabaa sidaad ogtay u caytamayey. Gabadh markaa inaad soo qabato waxay noqonaysaa caydii oo sii badata, maadaama ay raggoodiba saa u caytamayeen. Gabadha Khayr ka sugumayeen.
Maya. Maya, fiiri horta midaan ku sheega.
Raggii garta loo fadhiisanayay baa hadday maanta hooyadaa iyo kanaasaan ay dhahayeen.
Dairow. Dairow, aniga aniga ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa.
Gabadhu maxay soo kordhinaysaa? Muhiimaddu waa intaas.
Ikaad. Maya, ani
Maya, gabadha gabadh marwaaho, gabadha nin habargeeda qaba weeye, ceeb weeye halkaa in laisku ay xalayaan halkaa ay ka warrantay.
Maya. Maya.
Ceeb weeye taas waa
Maya, dhegeys Daahir, mee maqle?
Ha.
Ani ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa. Gabadha in lasoo qabtaan qabaa, loo sheego shuruucda meeshaan ka jirto. Hadday caaytantani dhib ma lahan, waa la iska dejinayaa. Hadday dood qabto oo Hadday dood qabtane iikaadi, hadday dood qabto.
Anigana fikir kalaa qabaa, anigana fikir kalaa qabaa. Sheekh haddaa noo soo qabataan, sheekha u dhegeysta.
Daahir,
Sheekha la soo qabto, sheekhii ha sheego waxay diinta ka qabto, iyadii sheekha ha wada hadlaano.
Anigu Daahir
Sheekh Somo mawca, Sheekh Somo mawca.
Dairow, warka adaa dhameeyey, ii kaadi.
Ah, Sheekh Somo
Cabdullaahi, waxay waxaan rabaa
Sheekh Somo baan waca, Dairow.
Xigmadiisa adaa dhameeyey, ii kaadi.
Noowa.
Dairow, meeshan maadaama dadkan oo, waxa waaye ninkii gabadha qaba uu meeshaa saaran yahay, meesha buuqa iyo xaaladda cawadda laga doodayo iyo fidnaduna waxa waaye dee ay Meesha haa, fawdadu meesha ay ka imaatay iyo fidnadan iyo in reerkii meeshan yimaado oo ay xaaladahan maraanna waxa koosgareeyey inta badan gabadha xaggeeda ay ka dhaceen.
Dadku waxay rabaan inay toobiga qabtaan. Horta marka hore aan ku dayna xataa daartaan luuqa inaan ku wada hadalno, sababtoo ah dadkaani kulligood waxay rabaan in toobiga la leexiyo. Ninka hadduu gabadha anaa qaba taagan yahay oo xaaskayga wey, dee anaguna gabadha gabadheenni wey. Marka ma gabadheenni aan ka qaadanaa?
Haa, marka In adeero marka In adeero marka muhiimadda waxay tahay hal mar aan
Wakaa Daahir haddaad saxan tahay. Right now waa saxan tahay.
Inaan gabadheenni meegala qaadana macquul maa dee.
dhameeyo, hal mar aan dhameeyo Asiidow. Haa, hal mar aan dhameeyo, Daahirow. Marka in adeero marka waxa waaye ninkaan gabadhii gabadhaas waa xaaskiisii, muxuu ahay, ilaa iyo hadda weli kala tag ma dhicin.
Bal codadka noo daaraya maanta codadkaan sugaynaaye.
Meesha waxa keena yarkana u kaadi, meesha waxa keena yarkana waa kolleytaba fidnadaas meesha ka daaran. Muhiimadda marka waxay tahay gabadhii iyo wiilkii iyo wadahadalsiin iyo waxba meesha haddeer qaymo macnaha muxuu ahay ka imaanaya ma jiro. Muhiimadda waxa waaye arrintan waa in ay diiniyan u gudubto, culimmadii la keeno, culummada wiilkaas wixii su'aalaha oo ay ka rabaan ay weydiistaan, gabadhiina haddii ay iyadana markaas la keeno ay culummadu wixii diiniyana sababta macnaha waxa waaye dee ayadiiyo marwaa hawshan kala aaday, macnaha sababta ay ku aaday iyo macnaha xaaladaha ay ka sheekaynayso, macnaha muxuu ahay waxa ka runa in ay iyaguna ay wax ka weydiiyaan. Muhiimadda intaas keliya waaye. Sabab kale oo wiilkii iyo gabadhii inta meel laisugu saaro, la isugu soo saaro wixii oo dham oo ay iska noqon karto rabsho ama xaalad iska bahalkii muxuu ahay baroora, waxa waaye in adeero waa soo dhoweymayno. Marka waa ku salaama.
Arrin aniguna horta fikrad kale baan qabaa. Daahiro, gabadhaas xalay baan u jeeday qaabka u hadlaysay. Haddeerna haddii le dee ay caddaatay oo laysku wada raacay oo dee meel uu ku furay Cabdikariinna aysan jirin oo marwadiisii ay tahay, waxaa ceeba gabar dhan oo dee marwa ay halkaas laftigeeda soo saartaan oo haddana wiilkiina uu saaran yahay. Marka waxaa ila qurux badan in arrinkan si barayfada aad u dhammaysaan, odayaashiina Habargidir aad isu tagtaan, weliba qoyska wiilka iyo qoyska gabadhaba aad si barayfada arrinka inaad ku dhammaysaanoo aad WhatsApp la aadaan. Anugu arrinkaasaan qabaa, fikraddaasaan qabaa. Aad haddaa halkan keentaan waxba micno badan keeni maysa.
Boolna tuur Daahiro. Hadhowbaa waxaa lagu leeyahay ilmihii baa naga halaabay, ilmihii baa sidaana naag la qabaa nin kale la siinayaa, ka war meher kale ku dhalanaysaa.
Haddaan bool u tuura dee waxay u codaynayaan dadka, waxay iska rabaan dhiiqada codka shid waa loo codaynayaa.
Hadde maxaa
Ma jirteen ee haddamay hadda dhaqan inaan ilaalino, inaan dhaqan ilaalino soo inaan Ilaahay ka baqno, inaan dhaqan ilaalino, inaan magac ilaalino, inaan sumcad ilaalino iyo inaan buuq abuuranno isma keenayso, ma fahamta?
TikTok dhiiqaan u joognaaye.
Ani waxaan rabaa inaan kiiska
Maxaa sumcada naag la qabaaba guursataybe? Maxaa sumcada taalo? Xataa sumcada waa hore dhimatay, ma sumcada taalo? Wadadii Ilaahay na jiheeyaaba laga leexday.
Haa, daarow, toobiga dhan waa meesha yaallaa. Waxa waaye gabadhii xalay waa imaatay, wiilkiina waa imaaday, wiilkii waa odagii reerka, gabadhiina waxay tiri qabri dahra layga soo kala tuuray.
Sumcad ma jirto, sumcad ma jirto. Gabadhu hadday gabar jadiida ahaan leed, wax dhan ahaan leed, moogto waa gabar niman kale soo guursatay waaye.
Haa, wiilkiina wuxuu yiri maharkii Xaradheeraan ku qabaa, Xaradheeraan ku qabaa, gabadhiina qabri dahraa furtay.
Ayadoo maqaayad ku jirtana waxay tiri toddoba ku jira ayaa layqas.
Marka culummada noo keena, muhiimaddu intaas waaye.
Waayahay, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Landheer waa ku fasaxay, Erfid waa ku fasaxay, annagaa sheekaysanin jira.
Warkaa ku dhan haye walaalkay,
Salaamu calaykum.
Warkaa ku dhan.
haye haye haye, insha Allah.
Cabdikariin hadduu wax su'aalo qabana weydii, hadduu wax su'aalo qabo.
Cabdikariim berita programka sheekha soo diyaarinayaa, berrino programka noqonaya.
Maaska iyada u eg haddaan soo xirto ka warran Cabdikariin, assalaamu calaykum aan dhaho.
Cabdikariin wax su'aala hadduu qabo weydii markaa isaga hadda ugu dambayn.
Cabdikariim haye, waxa qabto sheeg, noo sheeg ugu dambayn.
Cabdikariino, waxaad hadda maqlaysa, haddaad wax ku dari karto in adeerow ku dar. Haddii aad leedahay wixii siday u dhaceen waxba kama bedelana, sheeg halkaa dadku ay ku maqlayaan ummadda Soomaaliyeed. Nin goba ah oo laandheera ah oo si fiican noo matelay, gabadha si fiican u qabay.
Daahir su'aal
Maxkamadda 500 oo qof ha ka dhima, ha follow garayso.
Daahir, su'aal ma weydiiya Cabdikariim adoo raalliya, su'aal ma weydiiya?
Maxkamadda 500 oo qof ha ka dhima, ha follow garayso.
Mudga yara gala inaad suldaan mudgala.
Hal su'aal.
Maxkamadda 500 oo qof ha follow garayso.
Maxkamadda la forogareeyo.
500 oo qof ha ka dhiman, ka faa'iidaysta.
Cabdikariino,
Horta Cabdikariin iyo Suldaan bal isku daa laba eray, bal ha isdhahan Daahirow. Membershipka qolkana taabta leh.
Membershipka qolka taabta 1400 maxay tahay?
Asalaamu calaykum horta.
Cabdikariino, inaad macaan sida aad sheegtay.
Daahir, su'aal baan weydiinaya bal in yar.
Aniga qorshe weyn baan ka shaqaynayaa, arrin weyn baan gacanta ku hayaa.
Een horta waa isalaamay badan.
Ma rabo fudayd iyo caay iyo dhubuqdhubuq ma rabo. Waxaan rabaa inaan intusiisaan professional u ahay. Qorshaan wadaa, arrin baan gacanta ku hayaa. Waxaa wadadan ogahay ayagaan ba aamus dooninba. Marka yaan marka hore annaga nagala dhigin dad ma taqaannaa samaynaya qalad ku dhacayo wax baabi'inaya.
Hadda hanugu dhaga hadlin he Daahirow, ana kuma aamusnay.
Haa, qorshaan wadaa, aniga professional baan ahay, qorshahaygana waa arki doontaan. Wabilaahi tawfiiq. Haye, meesha loo taabta membershipka.
Suldaana su'aal qabo agdhig Cabdikariin uu qabaya.
500 oo qofna ha follow garaysa maxkamadda taabsa follow taabta.
Ma Cabdikariin ninkaa in adeerkay anaa la hadlaya, maxkamadda ha la falowgareeya niyo, maxkamadda si fiican ha loo falowgareeyo.
Ha, su'aal ba Cabdikariim
Cabdikariino, may maqashay inaad?
Bal su'aal baan u qabaa Carfiyo inaad isu gabayo, Allah ku barake.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Ku soco waaye Sultan Xasan oo bal. Dee inaad muud baaba kuu galay Sultan Xasan oo ma khadkaa kaa xun?
Muudka waa kaa aamusan adeeraykaadi. Cabdikariim, haddaad joogto waxaan ku weydiiyey, haddaad maqlaysa Cabdikariinow, ood mahadsan tahay sida dhiiran ee sharafta aad u hadashay, Allah ku barakeeyo. Taas waa qodob. Waxaan ku weydiiyey, Su'aal waxaan ku weydiinayaa: markii gabadhu intii markii ay meeshii ay ka qaadatay warqadda ay kuu sheegtay, ma ku soo wacday? Weliba ma kula soo xidhiidhay? Wadaad ma kula soo hadlay? Cod ma laguu duubay? Intii ka hor aan meesha aanay tegin oo meesha ay sheegaysa ka qaadatay aanay tegin, ayadu ma kaa dalbatay inaad warqadeeda siiso? Ma kaa dalbatay oo dhowr jeer ma ku weydiisatay? Su'aasha iga jawaab.
Waa mahadsantahay horta, idinka dhan waa mahadsantihiin. Waxaa waaye marka koowaad horta ka raali ahaada, laba qof iyo hal qof inaan la hadal maana weligii bulsho intaan la eg horta inta imaaday hadal kama dhihin. Marka talabaad haddaad su'aashaada u soo laabto, horta museyga shiiqa joogay maxkamadda oo isoo wacay oo hadalkaasi dhahay ah in gabadhan aan fasaqmeyn maan horta meel qabri daharal oo laga soo waca ma jirto. Halkaas meelaa laga soo wacay, halkaas meelna shiiqa markaasaa isula hadalna, halkaasoo hadalkiisii igu dambeeyey meeshaasuun iga dhammaaday. Wixii ka dambeeyeyna iyadaa bay dhahdaba ani waraaqad kaagama baahniba. Marna waxay dhahday aniga waxaa waaye gabar ilma adeeradeed magaalada Nairobi jooga ahay, ayakaa waraaqadeeda iga kaa qaadayo, aniga waraaqad inaan ku weydiiye iyo iskuma kaa afkayga isaga kaa muusaqeynayo. Marka waxaa dheg nooma dhigin, horaa uga socday. Marka wax intaa ka dheer oo maxkamad kale iyo shiiqi soo wacay ma jirto. Haddii uu qof kale fasaqayane, waxaa waaye markay u tagtay wuu isoo wici lahay, qof biniaadan kaloo isoo wacana ma jiro.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cabdikariin Maxamed Maxamuud buu kaasina ahaa. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Maxkamadda waqtigeedii bay gaadhay, waynu ka degaynaa. Niyow, si sharaf leh baad gabadhaas inaad mas'uuliyaddeeda aad u qaaday, ilaa haddana si sharaf leh aad mas'uuliyaddeeda u sidaa. Marka waxaan leenahay, war walaalayaalow, dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka ahayd iyo siduu ehelku ahaa ha lagu soo noqdo, yaan meeshu masiibe ka dhicin. Nin gabadh uu qabo muxuu
Warniyo horta waa idin salaamayaa Carfiidow, ilaa adeer macaana waa ku salaamayaa. Kabtan Daahir Cali Suule waa salaamayaa, dhammaan inta meesha saaran, suldaanka iyo kuweyn iyo dhammaantiin, Daahir Cabdullaahi iyo
Ma Cabdillow, wiilka wiil oga sugaa maqashay miya? Allah ku soo.
Hore aad iyo aad, aad iyo aad la dheere. Dhiyow horta dhiyow, annaga ruuxeenna, niyow haddaan hoos isu wareysano hadda, annaga maxaa nagala gudboon? Gabadhii ma inaan dib u sii dhaqanaa doonaynaa, mase inaan niyo maxaa tirahdaa meesha uga sii taraasulno? Arfiidow, bal Cabdikariin taa ii weydii.
Hadda maya, gabadha waaba gabadh. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga barnaamijkan gabadh ii dhaqan oo isbuuc ka hor aan wada hadlaynay oon wada sheekeysanaynay oon wada kaftamayna lahaan quruxay goormaad ii imanaysaa uunbaa waxaan arkay buu yidhi TikTokna ba isticmaali jirlo gabadhii oo la guursaday. Warsee wax u jiraan? Iyadii walaalkeedaan wacay, walaalkeed balowguu saaran yahay. Islaantaan wacay, islaanta waxay tiri muxuu ahaa waan soo wada hadlaynaa, waan iskaga soo noqonaynaa.
Okay. Okay. Niyo maadaama Rajada aan qabno gabadha codadkeedana yaan la daarin.
Gabadhan gabadh dhaqan oo tigiru soo go'ayi weeyaanba soo baxaysaba.
Okay, ii kaadi marka. Niyo gabadha codkeeda ayaa la daarin. Daahirow, sharafta ilaali in adeer. Waxa weeyaan gabadhii maadaama uu wiilkii rajo uu weli ka leeyahay, waxaan idinka codsanayaa in howshaa la demiyo, si hoose arrinkaa loo galo, ma aragtay, familiyada ay iska arkaan, sharafkana la ilaaliyo. Oo inta badan soy ayada waa iska reero daraabee. Waxaa weeyaan iyahow, maadaama rajo ay nagu jirto, wiilkii aan asagana la niyad jebin, reerihii aan la kala fogeynin, bahashu ayna intaa ka sii fogaan, maxaa tidhahdaa, arrinkana insha Allahu tacaala hoos loo xaliyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Intaabaan doonaya, waa mahadsantihiin.
Ina adeer, anigu far baa ii taagan ereygaas, erey dood baan ka qabaa.
Maya, soo si fiican u hadasho, waxay tiri xaaraanta laga fogaado.
Gabadha ninkaani marba haddii intuu guursaday ayadoo qaba nin kala aaday, anu waxaan dhihi lahaa labadaba beri iska siisid, kadibna iska furtaa, naag kugu noqon mayso marba nin kale hadday la seexatay adi aad.
Horta waxaan la yaabay.
Maya, inaadeer furiin iyo qabniin labaduba waa loo wada joogaa, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin muhiimadda uu Daahir qolka u keenay wiilku waxa weeye, war ma qabtaa gabadha iyo gabadh aad qabtay may ahayd? Hadduu caawa furayo iyo hadduu beri furayo iyo haddaanu furayn, wax aniga i qusaysa maaha, wax Mahad Cabdullo waa in adeerkii koowaad qusaysa maaha, waa wax isaga shakhsiyan qusaysa, hadduu sii qabayo hadduu furayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay
Gogashaadiyo nin kale la seexatay adigu uma qabin lahayn carfiido, runta baa la isku sheegnaya in adeer waa gogol dhaaf.
maya, ma qabin lahayn, laakiin waxaa mucjiso ah see reer dhan inaadeer waxaa mucjiso keentay see reer dhani ay gabadhooda iyadoo la qabay og yihiin wiil qabo see wiil kale ugu xidhi karaan iyagoo wiilkii soo ogaan.
Waayahay. Waayahay. Waxaan soo fiirfiiriyey. Waxaan soo fiirfiiriyey TikTok baan soo fiirfiiriyey. Waa markii ugu horreysay weliga telefonka ka qaata aan fiirfiirshay TikTok. TikTok waa waashay. TikTok ha laga baxo.
Dadkii waa qaylinayaanba, qaylida baxayso iyo buuqa. Ilaahu nagu cadaabi, ilaahu nagu cadaabi. Meeshaan waxaan rabaa bool dhig maxkamadda xuntaa habeen dambe ha baaqato fasax
Dairow Dairo, maalinka aan TikToka ka bixi doono waxay noqon doontaa maalinka kiis aan leeyahay uu halkaa yimaado.
Qosolka haddaad u codaysaan inay ti maxkamadda albaabada u laabno, habeen dambaa loo laabaya, arki maysiin.
Wallahi way adkaatay.
Qosolka maxkamadda la dhibsaday. Qosolka haddaan maxkamadda aadan rabinin, haddaan rabtiin maxkamaddana ooyinta.
Maxkamadda iyadoo kiiska xidhin see loo xidhay maxkamadda?
Bal hala xiran waa tee, bal hala xiran waa tee, bal hala xiran waa tee, hal ha joogtana waa tee. War ha joogto meesha ilmahan ku
Durtaba hala daayo wey maxkamad.
Oo kaalay.
korsanaaye oo ku shaqaysanaaye, maxkamadda xaa looga xiraya? Maxkamadda ku shaqaysanaaye.
Ah, Xirsi ninka la yidhahdo Dairo, waxaad soo qabataa ninka la yidhahdo Xirsi Shaati Guduud soo qabo. Maxamuud Xirsi Shaati Guduud la soo qabto. Si toos, si toos, si toos, si toos.
Camal uu dhahay.
Haye.
Hayehe, adkaate.
Waxaan waxaa la yidhaha masiibo qarana la yidhaha.
Dhegaysta, marka maxkamadaanu fasax badaha miya iyadu 2000 iyo hodhodho waxay codus maxkamaddii meel aadi maxkamadaanu marka mana rabtiin dhibna way.
3000-na Dairo, 3000 bay ahaayeen coday inta codaysay.
Maxay tahay marka maxkamadda? Waa maxkamad masiiba ahe, maan iska xirno buuqeeda qayladeeda. Waxaad oga tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idin kugu dhaaranayaa, haddaan caawa go'aan ka qaato inaan wiig ciyaalkayga la joogo oon xaafadeyda la joogo, cijiyahayga aad iska jarto boorin, waa ka guuraysiin TikTok, wallahi waa ka guuraysiin. Laba isaaday waxaa u tegaysaa hebel hebelaanu necab yahay, ii buuxi, ii buuxi, laba qulux qulux ii soo dire, habarta Cabdilatiif dhahay boolka dhig, habarta, habarta, habarta waxay leedahay habarta. Wallahi intaasay ku dhammaanaysaa TikTok. Haddaan hadda idhaahdo iska baxo. Ma odagaan iyo kiiska maxkamadda ka maaranta?
Soo maray horta kaalay, waxaan ku weydiiyey waxa in Ilaahay ummad halkaas dhigay Daahir Cali Sow, waxa aniga ii soo marato maxay tahay?
Dairo, Cabdullaahi baa u baraacaysaa, maxaa qaldan?
Hataa habarta iyo ab u tuur bal Daahiro, bal habarta iyo ab u tuur.
Kaalay ii noo dhig hadda, noo dhig qosolka, taabta qosolka isii.
Cabdilaahi wuu ka faashadaa maysir buulka wuu ka faashadaa.
Habarta oo kuleey marka cabaar joog fiiriya.
Qosolka, qosolka isii, qosolka.
Haye, qosolka Abgaal iskale, haye, qosolka Abgaal Mudulood.
Haa, isii odaga siida habarta, habarta dhulka la dhacay.
Haye.